أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenna waa kii 246aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 102aad, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Suuraddii ka horreysay ayay munaasabo iyo xiriir la leedahayo, maadaamay tii hore ka hadashay qiyaamada iyo xaaladaheeda, baytanina waxay ka hadlaysaa qiyaamada noocaasoo laga soo sheekeeyey dadka ka mashquulay oo waxaan anfacaynin kaga mashquulay inaysan dad fiican ahayn. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah muuminiinta u naxariisanayay. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo khayrkii iyo horumarkii idinka mashquuliyey attakaahuru, waxbadsasho iyo faantan, xataa zurtum ilaa aad soo booqateen oo tagteen almaqaabira xabaalaha. Kallaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, arrinku saad malayseen ma aha. Sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan adduunyada intaad joogtaan. Uma kallaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Kallaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen cilmal yaqiini, yaqiin aqoonteed iyo dhab ahaan haddaad u ogaan lahaydeen xaaladda jirta, maa facaltum axad samayseen oo takaahura midaan samayseen. Latarawunna waad arki doontaan aljaxiima naarta jaxiimo. Uma latarawunna waad arki doontaan haa jaxiimo caynalyaqiini, yaqiinta isheedaad ku arki doontaan. Uma latus'alunna waa la idin weydiin doonaa yowmaidin maalinkaas caninnaciimi barwaaqooyinka ayaa la idin weydiin doonaa. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Takaathur, waa tafaacul oo isu faantan in la isu faantama, ama xagga awlaadda, ama xagga xoolaha, ama xagga ragga, ama xagga manaasibta iyo jagooyinka, ama xagga qabiilka in la isu faantamo. Qofkuna sideedaba sacaadada iyo liibaanta markuu helayo suu asagu isku wado dhowr meelood bay ka imaan kartaa. Kow, inay naftiisa ka timaado oo ay markaa tahay dee culuum iyo akhlaaq wanaagsan oo xambaarsan yahay oo dhankaasuu sacaado ka helayoo waa qof liibaansan wuxuu xambaarsan yahay. Qodobka labaadi waxaa weeye wax jidhkiisa inay tahay, sida caafimaadka iyo waxyaalaha la midka ah oo ka muuqda. Qodobka saddexaadna waxaa weeye waa waxyaalaha khaarijka ka imaanayo kusoo degaya. Sida awgeed baa waxaa muhima waxaad ku faantamaysaa hadday culuum tahay, Ilaahay baa ku baray. Waxaad ku faantamaysaa jir hadday tahayna, Allah kuu abuuray, adugu maadan samaysan. Waxaad ku xisaabtamaysaa midab hadday too ku faantamaysidna, ayadana Allah kuu sameeyey. Takaafurkuna laba macnood buu xambaarsan yaho. Waxaa weeye adduunkan saad isugu faantamayseen baad geeri uun soo booqateen, xabaalaha la idin geeyey. Ma joojinaysaan inaad faantamaysaan ilaa qabriga la idin geeyo, xataa zurtum muqaabila, ilaa ka dhimataan wey. Waxaa macno labaad ah saad isugu faantamaysaan dadkii noolnoolaa inta la isu madax tirsado, annagaa idinka laandheeraysan iyo annagaa idinka badan. Markii dadkii noolnoolaa la tiriyo in la yidhaahdo sanadkii horaan dagaal ree hebel la gallo, intaasoo wiil baa nooga dhimatay, qubuuraha aan tagno inta annaga naga dhimatay oo wiilashayadu ahaayeen iyo inta idinka idinka dhimateen aan isu ragtirsano. Xabaalihii baa lasoo dulsaagaya, ninkan waa nin ree hebel oo kan waa qoyska yaga, kaas gabadha yadaa dhashay oo kaas ilma adeer qaraabo hoosaan ahayn. Raggaasaa marka la tirsanaya waa dad dhintay.
Oo camalkoodii la kulmay oo ama janno ku jira ama cadaab ku jira, dadka in la tirsado waxaa idin gaarsiin kara faanta, waxay kuusoo kordhinaysana lama arko. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: "Kalaa sawfa taclamuun." Laba jeeraa waxaa la soo celiyay "kalaa sawfa taclamuun". Qolyo waxay leeyihin culummadu ama saddex jeer taclamuunta waa tawkiid. Qolyana waxay leeyihin "kalaa sawfa taclamuuna" inaysan wax macnaa lahayn faantankaani, adduunyadaad ku ogaan doontaan, uma "kalaa sawfa taclamuuna" aakharana waad ku ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen isufaantankan waxa ka dhalanaya, cilma alyaqiin, yaqiin cilmigeed haddaad ogaan lahaydeen, mashtaqaltum bihi, kumidaan mashquulsheen arrinkaas in la isu faantamo. Suuraddani waxay sheegtay kabacdi latarawunna aljaxiima uma latarawunnaha cayna alyaqiin, inaad jaxiimo arki doontaan oo weliba arki doontaan kow, haddana la idin weydiin doono nicamkii Ilaahay uu idiin galo oo dhan: awlaaddii, caafimaadkii, cimrigii, cilmigii, dhaqaalihii, cuntadaad cuntay, indhihii, dhegihii, kulli waa barwaaqo Ilaahay uu ku siiyey, kulligood baa lagu weydiinayaa qiyaamada. Aakhirka suuradda waxaa ka muuqda aayadda ugu dambaysatan ka horeysa caynulyaqiin. Ka horna waxaad u jeedaan cilmulyaqiin. Waxaa kala jira marka xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Cilmulyaqiin waxa weeye qof aad ku kalsoon tahay waxa uu kuu sheego, aadan ka shakisnayn inuu been kuu sheegay, wax shaki aadan ka qabin, wuxuu kuu sheegay cilmulyaqiin baa la yidhahdaa. Waa cilmi yaqiin ah. Wixii markaad aragtido isha saartidna caynulyaqiin baa la yidhahdaa, ishaad saarta. Wixii markaad dhadhamisidna xaqulyaqiin baa la yidhahdaa, waa yaqiin dhab in kasii noqoto. Marka tusaalayaal bay culummada qaar ka midu ka bixiyaan, sida Ibnuqayim oo kale wuxuu leeyahay: hadda waxaan ognahay caawadan inay jirto janno iyo naarba, labaduba inay jiraan. Caawa meeshaad aad ku fadhida, Ilaahay baana kuu sheegay, Ilaahayna waad aaminsantahay hadalkiisu run inuu yahay. Cilmiga janno iyo naar aad yaqiinsan tahay marka waa cilmulyaqiin baa loo yaqaana. Maalinka qiyaama marka jannadiina lasoo dhaweeyo, wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, oo ay arkaan jannadii mu'miniintu arkaan, gaaladana la yidhahdo burizat iljaxiimu lilghaawiin, oo jaxiimo loo muujiyo, labaduba ay kala arkaan, waxay yaqiininayaan caynulyaqiin baa yidhahdaa, ishay saareen wixii la sheegayay. Ilaahay cilmigu horay ugu sheegayahayeen bay hadda isha saareen. Markii dadka inta la kala xukumo, intii janno geli lahayd la geliyo oo ay jannadii dhadhamiyaan, intii naar Ilaahay ugu talagalna naarta la geliyo oo ay kuleelkeeda dhadhamiyaan, markaas haddana waxay noqonaysaa xaqulyaqiin, waa yaqiinta dhabteedii. Saddexdaa marxale marka leeda. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaahuru, isu faanta, in la isu faantamo cilmiga, aqoonta, horumarka, waxyaalaha noocaas la isugu faantamo waa mushkilo inteeda le. Cibaadadu weliba faantan hadday kaa gashay iyo riye iyo istusus. Xataa zurtum, ilaa aad ka soo booqateen, almaqaabira, xabaalaha ilaa aad ka soo booqateen, oo dadka xabaalaha ku dhintay aad tirsanaysaan ood leediin annaga naga tirsanaayeen. Ama xataa zurtum, ilaa aad ka soo booqateen, almaqaabira, xabaalahoo aad dhimateen. Kallaa, arrinku saad moodeen maahae, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaa jira. Uma kallaa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Kallaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen waxa meeshaa ka jira, mashtaqaltum, kumaydaan mashquusheen, bihi, faatanka. Uma kalaa sawfa taclamuuna. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiin cilmigeed haddaad ogaan lahaydeen geeridu waxay tahay, yaqiin cilmigeed haddaad ogaan lahaydeen isa soo saaridda la isa soo saaraya waxa ka dambeeya waxa ay tahay, mashtaqaltum bihi, kumidaan mashquusheen. Latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiimo. Uma latarawunna, waad arki doontaan, haa jaxiimo, cayna alyaqiini, yaqiin isheed baad saari doontaan oo ishaad saari doontaan. Uma latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, yowma idin, maalinkaas, caninnaciimi, barwaaqooyinko dhan baa la idin weydiin doonaa. Suurat lcasri makiyatu. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 103aad, aayaadkeeduna waa saddex aayadood. Saxaabada nebigu waxay samayn jireen markay meel isugu yimaadaan, intaysan kala tegin suuratulcasri bay isku akhrin jireen. Markay isu yimaadaan, intaysan kala tegin oo isfaaruqin, suuratulcasri baa la akhrinaya. Suuratulcasri dee diintii o dhan baa ku kooban oo ay kaga hadasha. Walidaalika Imaamu Shaafici waxaa laga uu sheegay haddii aan qur-aan kaleba la soo dejiyeen oo ayada la soo dejin lahaa, dadkaba waa ku filaan lahay.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa bixinayay. Walcasri, salaada casar baan ku dhaartay. Walcasri, zamankaan ku dhaartay. Walcasri, xilligaan ku dhaartay dadku ay nool yihiin, casrigeennaan iyo kuwii hore iyo kuwa dambe imaan doonaba ah. Ina alinsaana, qofka insaanka ee aadamaha ah, la fii khusrin, khasaaro gudaheed mid ku sugan weeye. Ila aladiina, kuwii maahna, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, wanaagga, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, adkaysiga. Alcasri Ilaahay baa ku dhaartay. Waynu sheegnayoo dahriga iyo zamanka in lagu fasiro kow, salaada casar oo aynu naqaano inaynu ku fasirno labo, casarka oo wakhtiga la jooga markaas ah, oo hadda waxa casrigan hadda la jooga la yidhaahdo, hadda qarnigii waqtigii la jooga ah, intaba waa sax. Ilaahay wuxuu tilmaamay suuradda casarkaasna uu u dhaartay insaan qofka la yidhahdaa inuu khasaarsan yahay. Khasaaradaas waa nakiro, lafii khusrin waxaa ka horeeya laamul ibtidaa, inna oo tawkiid faa'iidaysa, casriga oo dhaarta ah. Macnaha waxay ku tusinaysaa bani aadam meeluu joogaba khasaare ayaa ku ururtay iyo nuqsaan iyo inkaar, ilaa afar tilmaamood dad laga helay maahan. Afartaa tilmaamood waa cilmi la barto kow, camal lala yimaado labo, dacwo dadkii cilmigii aad baratay oo aad ku camalfashay aad ugu yeertay saddex, sabar wixii dhib oo aad kaasoo gaara dadka aad ku sabartay. Afartaa waxyaalood qofkii laga helo khasaare waa ka badbaaday. Afartaa waxyaalood qofkaan laga helinna ma waxa weeyaan waa khasaaray. Kow waxaa u horreeya liladiina aamanuu. Dee iimaanku waa wax qalbiga dega, qalbigaad ka rumaynaysaa oo carabkaad kaga dhawaaqaysaa oo xubnahaad ka samaynaysaa. Iimaanku waa saa. Camalla waad la timid oo iimaankii sidaas ahaabaad ku dhaqantay. Watawaasow bilxaqi waa maxay? Dadkaad ugu yeeraysaa oo xaqaad u dardaarmaysaa oo waad ugu yeeraysaa. Watawaasow bisabri, dadkaad waxa ugu yeeraysid dhib baa kaasoo gaaraya, waad ku adkaysanaysaa. Suurad marka qaali ah oo alfaadeeduna kooban tahay, diintiina aan wax ka tegin ayay suuraddaani tahay. Walcasri, salaada casar baan ku dhaartay. Haddii la yidhahda salaada casar baan ku dhaartay, waxaa loogu dhaaran sida salaada casar waqtigeedu uu gabagaba u yaho, qoraxdu casarkii haddii la gaaro wax yar dhimanaasha dhicitaanku uga dhiman yahay, adigana cumrigaaga wax yar baa kuu dhiman, ku talagal wey. Walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Ina al insaana, dadka bani aadamka ah waa jinsiga, lafii khusrin, khasaare ayuu ku dhex sugan yahay. Ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, oo watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, wanaag, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, adkaysasho. Suurat lhumaza waa suura makiya. Qur-aanka marka laga soo tiriyo korna suuradda 104aad ah, aayaadkeedu waa 9 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Weylun, halaag daran, likulli humazatin, mid kastoo cay badan oo iljabin badan ayay u sugnaatay, lumazatin, ee weliba xam badan. Alladii kaasoo jamaca, ururiyey, maalan, xoolo, oo wacadadahu, tiriyey. Yaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, xoolihiisu, akhladahu, inuu waarinayo, adduunyada ku baaqi yeelayo. Kallaa, maya. Layunbadanna, waa lagu tuuri doonaa, filxutamati, naartii xudama ahayd ee burburisa ahayd. Wamaa, maxaybaa, adraaka, ku ogeysiiye, maa waxa alxudamatu, xudama ay tahay? Naarullaahi hiya, iyadu naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu, ee la shidayoo la hurinayay, allatii taasoo tatalicu, ka dusaysay, cala al af'idati, quluubta dhexdooda, dushooda. Innahaa iyadu mu'sadatun, mid la daboolay weeye, calayhim, dushooda, fii camadin, tiirar dhexdood ayayna ku dhex suga xaalay ku sugan yihiin, mumadadatin, tiirarkaasoo mumadadatin, la taagay. Suuraddan saan horay usoo tilmaanay, laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka midoo waxaa jirta weylun erayga ah ku bilowday.
Labaduna waxay ka digayaan xuquuqda bani aadamka in lagu xadgudbo. Midi suuratulmudafifiin bay ahaydoo weylun lilmudafifiina aladiina idaktaaluu, dadka waxay ahaayeen dadka xoolahooda ku xadgudba. Tanina weylun likulli humazatin lumaza, waxaa weeye waa dadka dadka cirdigooda iyo sharaftooda ku xadgudba, nasabkooda, shakhsiyadooda, say u abuuran yihiin, waxa weeyaan usuusha ay ka soo jeedaan, dadka wax ka sheega. Humaz iyo lumaz. Humasku waxa weeye waa xagga ficilka, lamsiguna waxa weeye xagga qowlka ay dadka ka caaya. Waxaan horay u soo marnay wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, somaynaan soo maray. Wa minhum waxaa ka mid a man ruux yalmizuka kugu ceebaynaya fi sadaqaat, inaad wax la baxdayba kugu ceebaynaya. Marka lumasku waa cayda afka ah, humaskuna waa cayda ficilka, sida iljabinta oo kaleeto. Qof baa meel maraya, inaad xamatid baa rabtaa, afkan ka hadli maysa, adoo shibahad marka iljabinaysaa ama carabkaad soo bixinaysaa, murmuruurinaysaa, wax kaga sheegaysaa. Marka waa qofkii ficil ahaan in loo caayo. Alladii jamaca maalan wacadadah, xoolo badan ayuu inta tiriyey oo ururiyu weliba tiriyey, intaan xagga dhig, akoonka kuri, tan xagga dhig, walla kuwaan aan laga faqriyin buu leeyahay. Marka ma dhammaanayaan kuwaan, saasuu aaminsan yahay marka ay la mid tahay. Ayib, suuraddii hore iyo tan xiriir baa ka dhexeeya. Culimmadu waxay leeyihiin tii hore markuu Ilaahay sheegay bani aadamku inay khasaarsan yihiin ilaa afar tilmaamo dadka laga helay maahane, buu suuraddanna wuxuu sheegayaa dadkii khasaaray. Dadka khasaaray waa dadkee? Waa dadka xoolahooda inta aruuriyo oo tiriya, xuquuqdii lagu lahaana diida. Inaad xoolo samaysatid iyo inaad aruursatid mida lama diidana, laakiin xoolo zakadii aad ka diiday oo sadaqadii aad ka diiday oo qaraabo xiriirin aad ka diiday oo nafaqaadka waajibka aad ka diiday oo marka hore xalaal aadan kusoo keenin oo xalaal aadan ku bixin, xoolaha laga hadlaya kuwan way qofku uu tirsanayo ku bakaylayo. Ayib, waxyaalaha lagu halaagsama waxaa ka mid ah dadka oo la caayo ficil ahaan iyo qowl ahaan. Yaxsabu ana maalahu akhladah. Akhladahu waa ficil maadi, laakiin sidii mudaaric ahaan baa loola dhaqmayaadoo ma wuxuu u malaynayaa ay la tahay xoolaha uu leeyahay inay waarinayaan. In badanoo xoolaha iyo dhaqaalaha dadku waa ku kadsoomaa. Markuu dhaqaalo badan isku arko baa waxaa laga yaabaa in badan inay is yirahdaan walla cimrigaagu inuusan saa kusoo degdegay. Isbitaalkaad rabtaa tegi kartaa, meeshaa rabtaad aadi kartaa, meeshaad rabtaa u safri kartaa, dalxiistood meeshaa rabtaa u aadi kartaa, jeebku waa kuu buuxaa, dhaqaalo waa la haystaa, jeebkuus baad waxaas laga yaabaa inaad isku qancisa. Marka in badanoo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo cimrigaa kuu dheeraanaya hadday sidaa tahay. Maya, faqiir baa la yahayna geeridu kuguma soo degdegto, hani baa la yahayna geeridu kaagama dib dhacdo. Qof walba waqti buu leeyahay. Maadaamuu yahay qof dadka caaya ee dadka wax ka sheega, Ilaahay wuxuu yihi kalaa layunbadanna fi lxutama, naar xutama la yidhaahdo ayaa lagu ridi doonaa. Xutama maxay tahay Nabi Maxamedow baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa Ilaahay u sheego wuxuu yidhi naarullaahi almuuqada, waa naar Ilaahay oo la huriyey, marna ma danto weligeed, had iyo hameen midna ma danto, maalin walba waa la shidayaa. Dabku markuu muddo shidnaado hoos dhac baa ku yimaadee, marra hoosu dhac kuma yimaado. Allatii tatalicu cala alaf'idati. Inta badan qofku markuu carabka wax ka samaynayo ama gacanta wax ka samaynayo, meesha ay kasoo fusho laga maamula waa qalbiga. Qalbigan waxa kasoo fulaa dadka ku dhibtaa, qalbigii noocaas ah baa naar laga gelinaya, markaasi ka dhex dusaysaa kulaylkeeda iyo hunrideeda iyo waxay wadato iyo ololka iyo dambaaburada iyo qiiqa, kulli qalbigaa lagaga dhufanaya. Mar haddii qalbiga aad weyday, dee neef kurki waayaata, haddana naftu kaa bixi mayso, silcasaad ku jiraysaa. Marka tatalicu cala af'idati, quluubtii ka dhex dusaysaa. Innahaa calayhim muqsada, waa lagu daboola, naartii baa lagu daboolaya. Horey baan waxaan usoo sheegnay raxmad Ilaahay meel uga soo gasho ma laho, waa la daboola. Ilahina uguma talagelin inay uga soo gasho. Asagu hadduu raba inuu fakadana meeluu ka baxa ma leh. Kulaylkaa naartaa la shiday, soo meesha kuma haysid inay tahay naarullaahi lmuuqada, naar la shiday. Kulaylka iyo qiiqa iyo hunriga iyo dhibka ka baxahayana meel daaqada uu ka baxa ma lehe, meeshaas wax allaala wixii ka baxa asagay dib ugu noqonaya. Cadaabka noocaasaa marka la gelinaya. Intaa waxaa weeliyey fii camadin mumadada, tiirar ama beebab waaweyn oo naarta dhexdeeda ah ayuu ku xiran yahay, waa figaysan yahay, meeshaas ku xiran yahay, gacmihiiba waa ka xiran yahay, waana cadaaban yahay, meel lama aadayo. Marka isagoon la xirin buu meeshaa ku cadaabnaan karaa, laakiin Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu tusiyo, maadaama adduunkan daaca Ilaahay laga waayo macaasida ku dadaalay, in meeshaas ayadaa xabsi lagu geliyo. Weylun, halaag daran, likulli humazatin, caybadane dhammaantii ayay u sugnaato. Ta'daa mubaalaqa ku tusinaysa.
Oo xagga afcaasha, likulli humazatin iljabis, midka iljabis badane, midka isha jabiya, lumazatin ee weliba cayb badan xagga qowlka. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo oo wacadadahu tiriyey. Yaxsabu ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu xoolihiisu akhlada inuu waarinayo hu asaga. Kallaa, maya, laysa alamru kamaa yadunnu, siduu moodaya ma aha. Layunbadanna waa lagu tuurayaa filxutamati, xatamku waa xaabada, naartii gubanaysay ayaa lagu tuurayaa. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa waxa alxutamatu xutama ay tahay? Naarullaahi hiya iyadu naarullaahi, ilaahay naartiisii weeye, naartii almuuqadatu ee la shiday, allatii naartaasoo tatalicu ka dusaysa cala alaf'idati quluubaha, quluubta dushooda dusheeda. Innahaa ayadu calayhim ahlu naarka dushooda mu'sadatun mid lagu daboolay weeyaan. Fii camadin tiirar dhexdood, jamcu cimaad, fii camadin tiirar dhexdood xaalay ku sugan yihiin ahlu naarku, mumadadatin ee la taagay weliba. Suuratulfiil. Suuratulfiil waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 105aad, 105aad. Aayaadkeeduna waa shan aayadood. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Alam tara miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka rabbiga biasxaabilfiili, maroodiga qolyihiisii iyo dadkiisii asxaabtiisii? Alam yajcal miyuusan ka yeelin kaydahum dhagartoodii fii tadliilin baadinimo dhexdeed iyo khasaaro? Wa arsala wuu diray Alle calayhim dushooda dayran shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, waxaa weeyaan kooxa kooxa ah, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaysa kuwii loo soo diray bixijaaratin dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhooba la dhalaashay xaggeed ka ahaatay. Fa jacala ilaah wuxuu ka yeelay hum qolyahaas ka casfin bal ma'kuulin la daaqay oo kaleeto. Suuraddan suuratulfiil loo yaqaano waa qiso waxay ka warramayso. Qisada mufasiriinta iyo kutubu siyar badankooda waxay sheegaan qolyo ree Yamaneed oo ardulxabash iyo dhankaa ka yimid baa waxay maqleen Carabta iyo Quraysh waxay u xajiyaan, weliba khaasatan Quraysh, Maka meel la yidhahdo xaram la yidhahdaa jiro dadku ay u xajiyaan. Waqtigii gaaladaha way xajin jireen, laakiin dee xajkoodu muxuu ah? Meeshay ku ciyaari jireenoo inta ku hilbaqashaan ku ciyaari jireen wax dhaanta camal oo la isu faanayo, waa la isu faanaya, qabiil walbeeta ayagaa is ammaanayo, saasay samayn jireen. Oo qolo walbayta isoo bandhigi jirtay suugaan iyo fan iyo waxay hayaan oo gabay ah, qaabkaasay u xajin jireen. Marka asnaamtana waa baryi jireen oo kacbadiiba asnaam bay ka buuxiyeen. Ninbaa marka wuxuu ka xumaaday qoyskan reer Makoole leeyahay xaram bay haystaan, ummadoo dhan baa usoo xajida, isaguna kiristaan buu ahaa. Wuxuu yidhi marka hawshaan waxaan samaynayaa guri ka weyn kacbada xagga dhisma ahaan, oo meesha xaggaasba la aadi lahaa halkaan la soo aado, xaram kalaan dhisahayaa bay dadku usoo xajiyaan. Magaaladii marka Yamanba wuxuu ka dhisay marka gurigaas aadka u weyn, yidhi ha loo soo xajiyo. Mid reer Maka oo meesha joogay baa wuxuu maqlay xaramkii guri la eegoo kaba si weynba halkaan in laga dhisay, hawshiina isbedeshay, hadda wixii ka dambeeyana xaggan loo soo xajin doono. Habeenkii intii la hurday buu inta saxaro meel ka buuxiyo, saxaradii qaaday buu wuxuu ku malaasay wajahadeeda qaybta oo xaar ka buuxiyey, xaarku asagu lahaa ku tirtira meeshii kaniisadda ahayd oo loogu talagalay dadku inay soo xajiyaan. Qolyihii waagu hadday baryee u baryo ay arkeen, war maxaa ku dhacay meeshaan? Baa waxaa la yidhi qolyo ree Maka ah ka xumaaday oo ayagaa meeshii maxaar ka buuxiyey. Wuxuu yidhi laftirkeedaaban inta weeraro baan duminayaa, nag ka dhigahaya, meel ay u xajiyaan baa ha waayeen. Ciidan buu marka ka haysta. Ciidanka marka waxaa ku jira maroodi ay wataan. Marka meeshii duulaan markuu ku siiya, cid allaala cidduu sii marana cagtu marinhaya. Niman xoog badan bay ahaayeen oo aad u awood badan. Sanadka fiilku dhacayana waa sanadka Nebi Maxamed uu dhalanaya sal alla alayhi wasalam. Hawshaan markay dhacayso waxay tilmaamaan waa sanadka Nebi Maxamed uu dhalanayo. Suuradduna waxay ka warrantay dee nebigu intuu Maka joogay ka warrantay, qisadii bay ka warrantay, laakiin qisadaas suuraddu ay ka warramaysa waqtigii ay dhacday waa waqtiga nebigu uu dhalanaya. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alayhi wasalam awowgiis oo meesha jooga baa ka hortegay. Wuxuu niyo xagee u socotaa? Wuxuu yidhi kacbadaan aan rabaa inaan dumiyo.
War Kacbadan Ilaahay baa loo difaacanayay, dadkayaga Kacbada degan armaa dib loo geysanaysa, xoog badan oo laga baqayo ah. Mayabi, aniga ujeedadaydu waa Kacbada inaan dumiyo, qof kastoo iga hor istaagana bas waa. Nabiga awowgii dadkii iyo maatadii buu meesha ka gurtay, buuraha dushooday fuuleen. Kiisuu u sii socdo islahaa meeshii galba, kor baa waxaa kaga bilowday dukhayn. Waxaa dukhaynayaa diyaardaan cidna wadin ma arki jirto adduunka le waxbay dukhayaan. Nabi Maxamed waqtigiis waa kuwo ka daran u dhaceen. Waa shimbiro, waxay wataan dhagaxaan, weliba la seerayn maayaan meeshii loogu talagalay. Kuwaan waxaa laga yaabaa diyaaraduhu intay wax qiyaasaan oo kaamira iyo waxduba inay soo ridaan ay la gafaan, laakiin kuwaas maya, Rabbi baa u diyaariyey. Qof allaala qofkay rabaan waa ku dhufanaya marka dhag dhag dhag, kulli meeshii bay ku baabeen. Marka dayran abaabila, koox kooxayna u socdaanoo diyaaradahan kooxda camal markay u gasho kuwo kalea soo gelaya meesha. Qaabkaasay marka samaynayeen. Waxay tilmaamaan hal qofna ciidankii kama bixin, maroodigii iyo waxaa ka baxay iyo ninkay saarnaa. Asagiina intuu tago Yaman tagay wuxuu yidhi dee aniga bas iyo maroodigii baa ka soo baxnay, inta kale meesha ku baabeen. Qisadu inay asal leedahay waxyaalaha ku tusinaya, Nabiyullaahi Maxamed oo maalin hal saaran baa hashiisii fadhiisata. Markaasi saxaabadu waxay ku yidhaahdeen hashiisii way habsowdo, way socon weyda. Suu yidhi maya, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, maroodigii Maka soo weeraray Ilaahigii xanibay baa tan ayadaana xanibay buu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Laba masalo muhim ah ayay ina tusinaysaa aayaddan. Maxay tahay? Kow, Ilaahay markuu rabo duul inuu u heliyo, wax allaala wuxuu rabo ugu heliya. Waxaan caadiyan la aqoon inay awoodba leeyihiin buu Ilaahay awood gelin. Ma shimbiraa la yaqaana inay adeegsadaan rasaas kor kasoo daadanayso dhagacaan? Waa maya, oo ay dad sidaa ku laayaan. Ilaahay markuu rabo inuu kuu hiiliyo, wax caadiyan dadku aysan aqoonin inay wax taraan buu wuxuu gelinayaa awood uu kugu helinayo. Waa qodob. Qodobka labaad, Ilaahay markuu rabo inuu subxaana wa tacaala ku ciqaabo, wax dadkuba aysan wax moodayn buu kugu ciqaabayo. Qur-aanjaa laga yaabaa in lagu salido kaneeco, waxaa laga yaabaa shimbira in lagu salido. Duulkan xoogga badan oo bani aadamkii meesha deganaa iyo nimankii geesiyaalkaha oo Carbeed oo reer Maka iyo Quraysh ay ka baqdeen oo buuraha dhaladooda ay ka fuuleen oo ay arkeen inaysan iska caabin karin, waxaa laaya shimbiro. Marka Ilaahay markuu qof u hilinayana waxba kuma aha, markuu qolo halaagayana waxba kuma aha. Waxaa muhima marka inaad noqotid qolyaha mutaystay inuu Ilaahay u gargaaro oo Ilaahay guushiisa ay helaan, inaad iska ilaalisid qolyaha Ilaahay caradiisu ay ku dhacdo, dhagxaanta Rabbi ay ku dhacayso. Alam tara, miyaadan arkaynin, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisii. Alam yajcal, miyuusan ka yeelin, kaydahum, dhagartooda. Dhagartooda maxay ahayd? Kacbada inay dumiyaan soo maahayn? Fii tadliilin, khasaaro iyo baadinimu ka yeela, waaba ku baabi'eenba. Fii tadliilin, khasaaro dhexdeed. Wa arsala, wuu diray, calayhim dushooda dayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, kooxa kooxa ah, shimbirahaasoo tarmii ku ganaysa him ayaga bixijaaratin, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, dhooba la dhalaashay xaggeed ka hato, buloketi camal ah. Ayib, fa jacala, Ilaah wuxuu ka yeelay, hum ayagii ka casfin, bal ma'kuulin, la daaqay oo kaleeto, bal ay lo daaqday oo dee go'ay oo ebarkiisa noqday oo kaleeto ayuu noqonayaa qofkii markii sidaasoo kale Ilahay cuquba ugu saliday. Suuratu Qurayshin makiyatun, suuraddaani waa suura makiya. Qur-aanka marka laga soo tiriyo kor waa suuradda 106aad, aayaadkeeduna waa afar aayadood, afar masalo muhimana waa ka hadlaysaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya, Allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadooda iyo garashadooda, iilaafihim, garashadooda, rixlata ashitaa'i, xagaaga safarkiisa ay garanayaan, iyo wasayfi, diraacda iyo jiilaalka. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haadaa, kan rabbigiis, albeyti, ee xaramka ah, alladii, rabbigaasoo acama, quudiyey, hum ayaga, min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamana, nabadgelyo siiyey, hum ayaga, min khawfin, cabsidiina ka badbaadiyey. Suuraddani liiilaafi Qurayshin, jaara majruurkaani meeshuu ku tacalluqaya culummadu isku khilaafsan. Qaar baa waxay leeyihiin suuraddan iyo tii hore waa isku xiran yihiin oo fajacalahum ka casfi ma'kuulin, bal la goostuu Ilaahay ka dhigay, liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadooda darteed buna Ilaahay uga dhigay. Iilaafihim rixlata shitaa, iilaafku waa macrif, macnaha Garasho weeye. Qolyahan Carbeed ee Madiinada Maka deganaa ee weliba Quraysheed, qolyahan laga hadlay suuraddu ayay ku macanta Quraysh, waxay ahaayeen dad masaakiin oo waxba haysan, iska caraabaho, reemi iyo ee waxa weeyaan dhibaataysan bay ahaayeen. Ilaahay baa marka wuxuu dejiyey xaramkan kow, maadaamay xaramkii Ilaahay oo Carabu meelay joogtaba ay soo aadi jirtay ay degan yihiin, ixtiraam gooniya loo hayay. Ayagana waxaa u fududaaday, maadaama ixtiraam loo hayo, inay laba meelood ka faa'iidaystaan oo laba xarun oo ganacsiyo waaweyn lahaydoo miduna ay Shaam tahay, miduna ay tahay Yaman. Labadaba waxaa deganaa dad ahlu kitaaba deganaa, dad ahlu kitaab ayaa deganaa. Labadaa qolay marka marba u safri jireen. Markay xagaagii tahay qaboobaha, xaggaa iyo Shaam bay aadaan oo raashinka kala yimaadaan. Jilaalka iyo kulaylaha markay tahayna, dhanka Yaman bay aadaan oo wax ka keensadaan. Haddana waa aamin oo waa nabad qabaan. Meesha ay degan yihiinna waa dhul abaareed oo aan waxba ka soo bixin oo wax soo saar lahayn, wax walbana meeshoodii waa laga helahay. Nebi Ibraahim baa u duceeyey ilaana. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, wax kale xatii haddiidan Ilaahay u caabudayn Qurayshay oo aadan si kale u caabudaynin, inuu dhowrkaa qodob isugu kiin daray, Ilaahay sidaa u caabuda keliya. Wax kaleba haddiidaan u caabudayn, maxay yihiin? Kow, Ilaahay wuxuu idin siiyey gaajadii idin haysaiyo silcii inuu idinka saaro, idin dharjiyey. Labo, ammaan darradii idin haysan jirtay iyo fawdadiina Ilaahay waa idinka saaray subxaana wa tacaala, ayadana Ilaahay uu idinka saaray. Suuraddu marka maxay isku darsatay? Dhowrka qodob oo ay tilmaantay waxaa weeye: kow waa amni, labo tawfiiru risqiyo, Ilaahay qoryahaas arsaaqa inuu u dhammaystiro wax wanaagsan ay hayeen, saddex wasaa'ishii iyo waddooyinkii risiqa lagu heli lahaana Ilaahay inuu u fududeeyo safaradan sii socodka iyo soo socodka Shaam iyo Yaman ay tahay, afar ugu dambayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amar ku siiyey saddexdaa waxyaaloodba Ilaahayga u galay maxaa idinka aadan? Ha, Ilaahay baa ammaan ku siiyey kow, arsaaqdu Ilaahay ku siiyey labo, wasaa'ishii iyo waddooyinkii arsaaqda aad ku heli lahayd buu Ilaahay kuu furay saddex. Saddexdaa Allaha kuu galay waxa kaaga aadani waa maxay? Falyacbuduu rabba hada albeyt. Ha caabudeen, ha caabudeen. Qaabkaasa marka laga maarmaan. Culummadu waxay tilmaamaan aayaddaanu inayna tusinayso suuraddaani laba qodob muhiimadda ay leeyihiin: ammaanka iyo waxa weeyaan nolosha caadiga ah gaajada laga badbaada ah. Labaduba waa laba shay oo muhim. Haddii aad ammaan haysatid laakiin gaajo ku dishaa waa dhib. Haddii aad dharagsan tahay laakiin ammaan darra ku haysana waa dhib. Labaduba waa dhib. Labadaba Ilahay baa idinka badbaadiyo Ilaahay leeyihi, labadaba Ilahay baa idinka badbaadiyo. Waxay kaloo ku tusinaysaa Ilaahay labadaa hadduu ku siiyo oo aad ammaan saaka haysatay, Nairobi baad joogtaa maalan, ammaan baad haysataa, cuntana waad haysataa, saakaad quraactay, maantaad qadaysay, caawa casho sugaysaa, waajibka ku saarna Ilaahayga intaa kuu galay inaad caabudid weeye, inaad ku caasidid ma aha. Liiilaafi Qurayshi, tafsiir waa tafsiirka horaan maray. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay jaara majruurkan wuxuu ku tacalluqayaa falyacbuduuda dambeeto, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa liiilaafi Qurayshi falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkan asaga ah Rabbiga iska lahaa, liiilaafi Qurayshin, Quraysh baridooda, iilaafihim baridooda, rixlata shitaa'i, xagaaga rarashadiisa iyo safarkiisa uu baray, iyo wasayfi waxa weeyaan jilaalka. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haadaa, kan rabbigii, albeyti ee Kacbada ah iyo xaramka, alladii allahaas ha caabudeen, adcama ka quudiyo, hum ayaga, min juucin gaajo, wa aamanahum ka badbaadiyey, min khawfin cabsi. Suuratulmaacuun waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 107aad, aayaadkeeduna waa 7 aayadood, 7 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Ara'ayta, ka warra Nabi Maxamedow, alladii ruuxa yukadibu beeninaya, biddiini is-abaalinta maalinkeeda. Ara'ayta, ka warra Nabi Maxamedow, alladii ruuxa yukadibu beeninaya, biddiini diinka. Fadaalika kaasu alladii kii weeye yaducu reebayay alyatiima agoonka, wuxuu ogolay, walaa yaxudu aan dhiiri gelinayn, calaa tacaami almiskiini miskiinka quudintiisa. Fa weylun halaag daran, lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayaguba can salaatihim salaadooda saahuuna iska halmaamaya oo waxa weyaan dayacaya, alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna dadka istusinaya, Wayamnacuuna, dadkana u diidaya, almaacuuna, waxyaalahay u baahan yihiin maacuunta guriga ah. Suuraddani waxay kulmisay qolo tilmaamo ay leeyihiin. Ayadu waa 7 aayadood, 6 tilmaamood bay qolyaha ku tilmaantay. Tilmaanta koowaad waxaa weeye takdiib, Ilaahay diintiisa ay beeniyeen, qiyaamadana ay inkireen, waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxaa weeye agoonta ayay wax u diidaan oo ma saacideeyaan, yaducu lyatiim, agoonta ayay wax u diidaan oo gaashaankay u daruuraan. Qodobka saddexaadi waxaa weeye miskiin in wax la siiyo la caawiyo, bal inay ayagu wax siiyaan u kaadiya, xataa war waxa la siiya ma yidhaahdaan. Qodobka afraadi waxaa weeye waa salaada oo ay sahwi ku sameeyaan oo ku ciyaaraan. Qodobka lixaadi waxaa weeye waa istustus. Mid toddobaadna waa lagu dari karaayo, waa toddoba aayadood iyo toddoba masalo. Masalada toddobaadna waxay noqonaysaa markaas khayrka inay dadka u diidaan, maacuunta ah, waxyaalahay dadka u baahan yihiin. Ayib, suuraddani Ilaahay subxaana wa tacaala tii hore markuu kaga warramay nicmadii Quraysh, Qurayshina Ilaahay aysan rumaysnayn, bacthi iyo in la isa soo saari doono iyo jaze iyo abaal dambana aysan rumaysnayn, Ilaahina uu u gallad sheegtay, buu Ilaahay wuxuu ugu hanjabayaa suuraddan ayada ah jaze iyo abaal adag inay la kulmi doonaan, oo ah weylun, cadaab, cadaab inay la kulmi doonaan. Meeshaan ayada ah dhowr qodob baa ka soo baxday. Dadka qiyaamada beeniya waa gaalo, diinta Nebi Maxamed dadka beeniyana waa gaalo, taas qabso. Qodobka labaad ee muhimka ahi, dadka aan tilmaamaha fiicnayn waxaa lagu sheegay fadalika aladii yaducu lyatiima walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Labada qolba waa laba qolo taag daran, in loo faragodo oo wax loo tara mudan weeye. Agoonka dadka wax u diidaya, yaducu waxaa weeye wuu reebayaa, wuu diidayaa, yadfacuhu bicunfin fii xaqihi, xaqiisa ayuu ka reebaya weliba si adag. Weliba qolyihii carbeed oo dee suuraddan markay soo degaysan jiray agoonta iyo dumarka iyo ciyaalka yaryarkaa iyo si gooni ugu xadgudbi jireen, xataa dhaxal hadday noqoto waxa dhaxalka wax kamaysa siin jireen, oo waxay odhan jireen xoolaha ninkii dhicin karaa dhaxlay, qofkii aan awood lahayn oon hubka qaadi karin oo hana qaad ahayn dumarku guryahooda ha joogana hala biisho, dhaxal wax ku heli maayaan bay odhan jireen. Ciyaalkana sidoo kale, agoonna haba sheeginba. Sidaa awgeed baa Qur-aanku aad xaqa agoonta uga hadlay, wuxuuna sheegay qofka xaqooda cunaha kaa caloosha inuu naar iyo dabgelinayo, ciyaadan billaah. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, wax sii caawiyo dadka, ula hadal, xataa u samee waxaa weeyaan tarwiijin u samee. Dicaayaadka wixii la yidhahdo hadda kuwa qolyaha ganacsiga oo kaleeto, meelaha soo aragteen oo goobaha ganacsiga iyo cajalada iyo waxbaa ku xiran, halkaa wax ka gata, meeshaad waxaasu xaraashii xoola jaban wey, maanta dhan waa qaylinaya. Adiguna sidoo kale agoonta waxaad u samaysaa ha la caawiyo, waxaa la taro, waxa weeyaan gacanta ha la qabto, waxbarashada ha laga bixiyo, u gurmo. Fawaylun lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Kuwa tukada keliya haddii lagu joojiyo inkaar baa ka dhacaysa. Dee waxaa imaanaysa qofkii tukadaba inkaar baa ku dhacaysa, laakiin kuwa tukada maahana, waa dad salaad gooniya tukada. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun. Salaada ay tukanayaan waa saahuun. Saahuun maxaa laga wadaa marka? Halmaan baa ku dhaclo mid hadda maqribka waa tukana, sahwi baa ugu dhacso mid arkay qofku wax waa halmaami kara. Marka macnaheedu maa maqribka haddaad adeer la tujisay adig baa saayadiyo ahlunaar baat, ciyaada billah, macnaheedu ma aha. Ee waxa weeye saahuun waa munaafiqiin salaada awalba dadka iska gadaano, markay dadku la joogaanna waa tukadaan, markay dadku ka maqan yihiin danka male. Mar allaala markay meel ilyartu ku badan tahay arkaan iyo ahlu khayr istagu sheekh inaga bixi baa lagu leeyahay. Mar allaala markuu fursad cidlaa helo uu is yidhahdo cidu ku qaban maysana, laa cishe walaa salaas wax midna tukan maayo, barqadiiba wejiga inta dhaqdo caday suuqiisa aaday. Warsu adigii xala tukaday, dadku xala iska gadayay. Warsu adigii shala tukanayay, aabbihiis iyo adeerkiis baa meesha taagnaa. Naasu adigii shala tukanaya, islaantii odaygaa xaafadda joogay, hadduusan waxa weye isa tukan inuu furay ka baqaysa. Maalin allaal maalinku safar gala ayna salaad ugu dambaysa laga yaabo. Soo dulinimo ma aha. Marka ujeeddadooda waxa weeye dadka noocaas munaafiqiinta laga hadlayo waa dad salaada hadday tukanayaan kuma khushuucaan, Ilaahay darti kama aha, hadday ka tagtana wax dana kama leh. Qofka muuminka hadday salaada hurda iyo wax uga tagto ama uu halmaamo, wuu walwalaya, wuu walwalaya, laakiin karo dan kama leh. Awalba waxaa yuraa'una naas waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala samayna soo isagoo wahsanahayo istususa ka taha hawshaas. Marka dhaqan fiican ma.
Wayamnacuuna almaacuun. Maacuunta waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin oo guriga noloshiisa ka mid oo manaaficulbeyt, milaxa iyo midida iyo waxa weeyaan dabka la kala qaata iyo taraqa iyo waxyaalaha noocaas oo kale wey. Haddaad tirahda gurigayga cid albaabka ka soo geli karta lama aha, dariskaa ii yimid oo maanta milixu weydiiya, laa milixa iga siin, maadaa lacag kala soo baxaa tira, soo mushkila maaha. Waxyaalaha darisku u baahan yihiin oo caadiga ah oo curfiga ah oo caadiga dadku ay kala adeegtaan hala isa siiyo. Burka, bariiska, waxay kaaga baahdaan, weelka maanta te raashin baan ku karsanaya, martibaa ii joogta, kuukarka waxa waa iga damaya, caawi, waxyaalaha la midka ah, taraq isii, cus baan u baahnahay, sonkorti baa iga goday, shaahbaa dabka ii saaranay, caawi. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta waa Soomaalida dhaqanka waa ku fiican yihiin, waa iskaalmeeyaan. Laakiin haddaad tira intaasaan ku bakhiilaya ka war, taraq maaqax baa ku jirta, boqolaalka ku jira hal xabo qofku shidan la haddaad tiraa may maaqas magaalada maaquu ka jooga 5 shilin miya? Wax 5 shilin jooga 100 xabana ay ku jirto, hal xaba haddaa ka diida 1000 shilin baad waxaad ka bixinaysaa 100 shilin, waa maya. Wayamnacuuna almaacuun, waxyaalaha maacuunta oo guriga taalloo loo baahan yahay, guriga yaalla, dadka u diida, ayagana inkaar baa ku dhacday. Ara'ayta, Nabi Muxamedow, ka warran. Culammadu waxay yidhahdaan aayaddu waxay ka warramaysaa lix qodob, toddoba qodob ha sheegto, laakiin guud ahaan waxay ka warramaysaa dad laba tilmaamood isku daray. Waa maxay? Waxay xumeeyeen dhaqankay Ilaahay kula dhaqmi lahaayeen, waa xumeeyeenoo diintiisii bay beeniyeen. Waxay kaloo xumeeyeen dhaqankay makhluuqa kula dhaqmi lahaayeenna way xumeeyeenoo agoonkii iyo miskiinkii iyo maacuuntii darisku u baahnaa intaba wax weyn gaashaanku u daruuro waa diiday. Marka Ilaahna si wanaagsan ulama dhaqmin, makhluuqiisana si gobonnimo ulama dhaqmin. Ara'ayta, Nabi Maxamed oo ka waran, alladii ruuxa yukadibu beeninaya biddiini. Diini waxaan u sheegnay Qur-aanku laba macno uu isticmaalay, diinta caadiga ah iyo abaalmarka maalinkiisa. Biddiini diinka beeninayay ama biddiini is-abaalinta maalinkeeda beeninayay. Fadaalika kaasi alladii kii weeye yaducu reebayo, burinayo, cayrinayay alyatiima agoonka, oo walaa yaxudu aan dhiiri gelinayn calaa tacaami almiskiini miskiinka quudintiisa. Fa weylun halaag daran lilmusalliina kuwa tukada ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo hum ayaguba saahuuna isaga tegayey can salaatihim salaadoodaoo markay dadka arki waayaan bay isaga tegayaan, markay dadka arkaanna waa tukanayaan. Alladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaya dadka, wayamnacuuna, yamnacuuna laba mafcuul bay qaataa, kii koobaad baa xadfan. Wayamnacuuna waxay u diidayaan annaasa dadka almaacuuna maacuuntana waa u diidayaan. Khalaas, waa kaa marka ciqaab baysan ka baqayn, jannaysan rajaynaynin, salaadda hadday tukanayaan baysan dar Ilaahay ka ahayn, hadday ka tagtaysan soo celinayn. Suuratulkawthar, suuraddan Suuratulkawthar loo yaqaano waa suura makiya ama waa suura madaniya. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan qaarkeed waa makiya, qaarkeedna waa madaniya. Kawtharkuna waa webi jannada dhex mara oo Nebi Maxamed iyo ummaddiisa khaas loo siiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Masaajidku maalin nebigu xoogaa dhex jiifsaday, isagoo qoslayo dhoola caddaynayo soo toosa. Saxaabadaa waxay yidhahdeen, Ilaahay ha kaa qosliye, maxaad ku qoslaysaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam? Markaasuu nebigu yidhi, Ilaahay suuraddaanu bilaab, bismi illahi raxmaan raxiim, inna acdaynaaka alkawthar. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa webiga noocaasa igu bishaareeyey, ummaddaydu waa ka cabbi doontaa, caanaha waa ka cad yahay oo malabka waa ka macaan yahay oo udgoonkiisu waa zaa'id. Marka nebigu aad buu u ammaanay webigaas calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya. Innaa annaga ayaa acdaynaaka, Nebi Maxamedow, ku siinay alkawthara webiga Kawthar loo yaqaano, ee fasalli tuko lirabbika rabbiga wanxar una gowrac Ilaahay dartiis. Inna shaani'aka midka ku nicib huwa asaga al abtaru midka dabar go'aya ah. Waa saddexda aayadood bas, waa suuradda Qur-aanka ugu yar, soo maa? Suuradda Qur-aanka ugu yar weeye suuraddani. Suuraddan baa waxaa sharxay iyo suuraddii Alabna sharax aad u wanaagsan ka bixiyay Ibnu Taymiya. Wuxuu leeyahay suuraddan waxay ku gabagabowday Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wiil Qaasim la yidhaahdo uu dhalay ayaa ka geeriyoodo saqiir ah. Carabta marka waxay yidhaahdeen iyo qolyihii Quraysheed, war haddeeru dabar go'aya, waaba gablamba, dhowr gabdhood buu leeyahay, wiilashiisi waa ka wada saqiireen, wiil dambana dhali u maayo, magaciisa hadda ba'ahaya, waynu ka raysanaynaa. Abtarkana waxa la yidhaha qofka dabada go'aan waa go'ay. Marka waxay yidhahdeen waa dhammaatay hawshiisu, Maxamed dambe waa ina daayay, wiil u hiilayana ma heli doono. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi, Nabi Maxamed oo kuwa ku necba ayagaa dabar go'ay. Adduunka imisaad u malaysaa caawa inay Nabi Maxamed ku sallinayso oo salaad tukanayso oo u ducaynayaan oo rumaysan? Malaayiin, soo ma aha? Kuwii Nebi Maxamed sidaa kulahan caawiciyo ma taqaano, waa baabee.
Wuxuu Ibnu Taymiya marka leeyahay masale muhim oo ah, qof kasta oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama sunnadiisa u hiiliya, Ilaahay baa sharaf siiyuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahayna wuxuu ku lamaaniyey, soo maynaan soo maraynin wa rafacnaa laka dikraka, Nabi Maxamed oo sharaftaadan kor u yeela. Diintii Nebi Maxamed qofka faafiya oo sunnadii nebiga faafiya, sharaftaa Nebi Maxamed buu qayb ka gelaya, wa rafacnaa laka dikraka ah. Nebi Maxamed qofka nicib ee wax ka sheega ee diintiisa aflagaadeeya oo cadowga Nebi Maxamed u ahna, wuxuu soo gelayaa biina shaaniyaka walaabtir, waa u dhammaanaysaa ruuxaas. Maaqaa isqaaday oo boqortooye haysatay oo dowlada haysatay oo awood lahayd oo magacyo lahayd oo Nebi Maxamed inta wax ka sheegay sala Allahu calayhi wasalama, hawshiisii meel xilliyo meel dabarle ay ku dambaysay. Habda dheeftaada iyo wanaaggaaga waxay ku jirtaa intaad Nebi Maxamed sunnadiisa faafisid. Faafintiisa waxaad ka bilowdaa inaad faafisid adigu, inaad ku dhaqantid. Xadiidkaad caawa maqasho ku dhaqan, oo aayaddaad caawa maqasho ku dhaqan, oo habeen dambetaad maqasho ku dhaqan, oo u taagno uu diyaar u noqo wixii diinoo Ilaahay uu soo gaaray inaad ku dhaqanto, tira cala ra'si walcayn. Innaa annaga actaynaaka ku siinay alkawthara, webiga Kawthar la yidhaha, waa webi aad u tiro badan weeyaan, aad buu u tiro badan yahay, biyihiisu u tiro badan yihiin iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisu. Fasalli lirabbika wanxar. Salaadan salaaddii ciidda haddii lagu fasiro, naxrigana gowricii ciidul udxiyada lagu fasiro, dee suuraddu waxay noqonaysaa suura madaniya markaas, leanna waqtigii la jilciyey Madiinu Nabigu joogay sal alla alay wasalam. Haddii gowrac iyo salaad sideeda u madax bannaan lagu fasirana, Maka iyo Madiine labaduba way ka suurtowdaa. Wanxar, gowrac oo magaca Alle ku gowrac. Inna shaani'aka, kuwa ku nacaya, shana'aanka waa nacaybka. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, waa inaga soo marray, qola nacaybkaad u qabtaan, kuwa ku nacaya Nebi Maxamedow, qofka ku diidanee ku nicibay cuqdada kuu qaba, huwa asaga al abtaru, midka waxa weeyaan aan cirib daba lahayn oo dabar go-an ay u dhammaatay isaga wey. Suuratu Lkaafiruun waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 109aad, aayaadkeeduna waa lix aayadood. Fadaa'il badan buu Nabigu ku sheegay inay tahay suuratulbaraa'a, oo qofka akhrista oo ku dhaqma asaga iyo gaalnimo ay kala fog yihiin. Wuu ku tukan jiray Nebigu salaatuleylka sala Allahu calayhi wasalam, watrigana waa ku gabagabayn jiray Nebigu sal alla alay slam. Waxyaalo ku tukan jiray ayay ka mid tahay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa gaaloobayow, laa acbudu caabudi maayo, maa asnaamta tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin, maa Allaha acbudu aan caabudayo, walaa ana anuguna caabidun mid caabudaya ma ihi, maa waxa cabadtum aad caabudaysaan, mustaqbalkana idinkuma raaci doono, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin, maa Allaha acbudu aan caabudaya, hadda mustaqbalka ma caabudi doontaan. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday diinukum, diintiinna iyo camalkiina aad leedihiin, weliya anigana waxaa ii sugnaaday diini, diintayda ayaa ii sugnaatay. Ayib, ilaa afar jeer bay suuraddan kusoo noqnoqotay maa, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa, walaa ana caabidu maa, walaa antum caabiduuna maa. Saddex wej baa ku bannaan afartaa maa oo meesha ku jirta. Wejka koowaad waxa weeye in la yidhahdo kulligood waa wada mawsuula, waana sida aan ku macnaynay hadda. Wej labaad baa bannaan oo masdariye in laga dhigo kulligood, oo muxuu noqon? Laa acbudu caabudi maayo, cibaadaysan maayo, maa tacbuduuna saad u cibaadaysanaysaan anigu cibaadaysan maayo. Dee cibaadadeeduna waa cibaado ikhlaas iyo dar Ilaah ku salaysan, tiinuna waxa weeye waa un foori iyo fiiqfiiq wax ku salaysan wey. Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa cibaadaysanaya ma tihid, maa acbudu cibaadadayda, kala duwan. Walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa ana aniguna caabidun mid cibaadaysanaya maahi, maa cabadtum cibaadaysigiinoo kaleeto ma cibaadaysanayo. Macnaha waxa weeye cibaadooyinka aad cibaadaysanaysaan haddana ayagoo kale ma la imaanayo, hadhowna lama imaan doono. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa cibaadaysanaya ma tihidin, maa acbudu cibaadadiisa waxa weeyaan saan cibaadaysanayo. Lakum diinukum waliya diin. Wej saddexaad ba bannaan oo labada horena mawsuula in laga dhiga, labada dambena masdariya laga dhigo.
Kii la yidhaahdaba aayaddan culammadu waxay sheegaan qolyaha reer Maka oo qoyska rasuulka kuwii gaalada ahba inta u yimid bay waxay ku yidhaahdeen, niyahu maare waa lagu dhaa'iy xag jir, xag jirka hadda la sheego oo kaleetay ku tilmaameen. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan wax isku darsanno, waxaana wax isugu darsanaynaa sanad ilaahagaan kula caabudaynaa, sanadna kaayaga kuwayagaa nala caabudaysaa iyo asnaamta meesha ka buuxda. Hadday dhacdo inaad adigu naga saxnayd, qiyaamada aad sheegaysidba haddii la tago, sanadkii aan wax kula luuqluuqanay baanu ku badbaadaynaa. Hadday dhacda inaan anagu kaa saxnayn oo qiyaamadaa sheegaysidna la tagana, sanadkaad wax nala waxwaxaynaysaad ku badbaadaysaaye, si aynu u wada badbaadno magacaha jiri aan wax isku darsanaanay. Markaasaa le Nabi Maxamedow, nabi Ilaahay baaba ka jawaabayo. Horta kow magac baa loo bixiyay nimanka, yaa ayuha alkaafiruun, gaal. Waxba ha baqin, gaalka inuu gaal yahay uu sheego caadi, waryaa gaal ku dheh. Innaga waxa laga yaaba fuleynimada inta naga badatay, dadka aan walaalaha lahay, dadka diinta kala aaminsan, waxyaalo unbaa saa loo daboolahay. War adigaba muslim baa lagugu yidhaahdaaye, maxaa kugu diidahaya raganimo intaad yeelatid inaad kana ku tiraahda gaal baata, gaal baa tahay ku dheh? Hadduu yuhuud yahay iyo hadduu kristaan yahay iyo hadduu mushrik yahay iyo buudayste hadduu yahay, gaal waa gaal. Magacaas Ilaahay baa siiyey, waxba ha ka baqaysaa, gaal baa tahay ku dheh. Qodobka
Markay dhintaan bakti baa la dhihi karaa.
Bakti ma la dhihi karaa markay dhintaanba? Waa masalo culummadu ay ku kala arag duwan yihiin. Meyd haa, laakiin bakti ma la odhan karaa? Wax daliiloo khaasa kusoo arooray maan arag masaladaas. Wax daliiloo khaasa oo kusoo arooray maanan arag. Waxaana la sameeya waana la aasi karaa hadduu dhinto, laakiin axkaamtii muslimiintu ay lahaayeen ma la marinayo, oo janaasadii lagu tukanayay iyo baraafuunkii iyo ducayntii loo ducaynayay iyo qubuuraha muslimiinta lagu darayay ma la marinayo. Ayib, qodobkaasi marka waa qodob oo magacaas Ilaahay baa u bixiyey ku magacaabo. Qodob labaad oo muhiim ah bay suuraddu ina tusinaysaa. Waa maxay? Suuraddu waxay ina tusinaysaa dadka magaca leh ee Ilaahay agtiisa qiimaha kale mabaadi'da diin ahaan ay u aaminsan yihiin gorgortan kuma galaan. Diintaadu wax walba waa inay kaala sarrayso, wax walba, adduun iyo magaalooyin iyo xuduud iyo soodimada jeexdeen iyo gobolaysi iyo magaalooyin iyo meeshaad ka soo jeedid, wax walba diinta Ilahay waa inay kaala sarrayso. Wax walba, wax walba diinta waa inay kaala sarrayso. Nabi Maxamed reetolkii baa baraya, waxay leeyihiin sanadna dimuqraadiyada nala qaado, sanadna muwaxidiin aan kula noqono. Ma uusan yeelin. Lakum diinukum waliya diin. Horey baanan usoo tilmaanayo, haddii aad sidaa samayso gaalka aad tidhaahdeed waxaan samaynaynaa wax la taqaarubul adyaan, diimahan isu soo dhawaynaynaa iyo diinteedaan qayb ka tagaya, idinkuna tiina qayb ka soo taga, mar walba waxaa khasaarada ku jira waa adiga. Sababtoo ah asagoo baatil uu ku jiray buu qayb ka soo tegay, laakiin adigu xaq aad ku taagnayd baad qayb ka tagtay. Kiinaa khasaare ku jira marka? Adaa khasaarsan. Diin
Macna gaal sheekh kaafir.
Waa un kaafir, kaafirka unba Soomaali gaal buu yidhahda. Aha, marka waxaa weeye diintaada yaysan gorgortan weligaa cidna ha kula gelin. Wixii kaloo qof aad kula gorgortamayso diintaada aan ka hor imaanaya shareecada kuma diidana. Waxaan iga gado, waxaan waxa weeye dowlad baa tahay, siyaasad dowladeed baa isticmaalaysaa maalan, waxaan idiin ogolahay, idinkana waxaan idinka helo, waa wixii sharciga aan ka hor imaanayna. Laakiin maalinkii hawshu diintaada timaado, dimuqraadiyadda noocan u qaado ee waxa weeyaan xeerka qoyska sidaan ka dhig, kitaabka Qur-aanka waxyaalaha ku jira ka saar, axkaamta sidaan u bedel, taas yaanan maqlin. Maalinka waxa lagu yeeriyo isaga tag, ha yeelin xilkaaga kuwa haddaad doontid. Nabi Maxamed markuu joogaa sal alla alay wasalam waa laga adag yahay, waa la dilhayaa. Wamaca dalika wuxuu leeyahay lakum diinukum waliya diin. May, lana acmaalukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana. Kala waduu leeyahay Nabi sal alla alay wasalam. Su-aasha ugu dambaysa suuraddan, soo noqnoqodka hawshaan ay soo noqnoqotay, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa ana anugu caabidun mid caabudaya maahi maa waxa cabadtum aad caabudaysaan hadda mustaqbalka ma caabudi doono. Soo maysa soo bandhigin fikrada nala caabud, hadda ka bacdi idinkama yeeli doono, idinkaa soo haray. Walaa antum idinku caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin maa Allaha acbudu aan hadda caabudayo, mustaqbalka idinkuna ma caabudi doontaan. Oo nabiga ummadaaba loo soo diray, gaaladuna waaba soo is islaamayeene, inuu yidhaahdo mustaqbalka ma dhici doonto inaad Ilaahay caabudaan, maxay ku dhacday? Culummada qaar baa waxay leeyihiin waa gaalo khaas ah oo Ilaahay uu og yahay inay gaalnimo ku dhiman doonaan buu nebigu saa ula hadlaya sal alla alay wasalam. Ilahay saa ula hadlaya. Adiga laakiin kama warqabto waxay ku dhiman doonaane, waxaad ku tirahdaa adeer isku cibaadana ma nihin, haddaad diinta islaamka soo galaysaan soo gala, haddii kalena kala wada dhih.
Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalow, laa acbudu, ma caabudaya, maa asnaamta tacbuduuna aad caabudaysaan. Asnaamtiinna idinla caabudi maayo, kaniisadda idinla geli maayo, diintiinna u soo dhowaan maayo. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin maa Allah acbudu aan caabudayo, oo dee ilaahaygii asnaam baad ku feer wadaanba, ku dhinac wadaan. Walaa ana anuguna caabidun mid caabudaya ma ihi maa asnaamta cabadtum aad caabudeen, mustaqbalka ma dhici doonto. Walaa antum idinkuna caabiduuna kuwa caabudaya ma tihidin mustaqbalka maa Allaha acbudu aan caabudayo. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday diinukum, diintiinaad leedihiin, dhaqankiinaad leedihiin. Weliya anigana waxaa ii sugnaaday diini, diinteyda. Suuratu Nasri. Suuraddani waa suura madaniya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 110aad, aayaadkeeduna waa 3 aayadood. Suuraddani waxay ka warramaysaa geeridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sida Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabo badan ay isku raaceen, wax khilaafsana aysan jirin. Raggii markii hore ee hawshu si ka noqotayna ka bacdi ay ku baraarugeen. Marka geeridii Nebi Maxamed ay ka warramaysaa. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, markii Ilaahay uu guulku siiyo dadkan aad aragtay ayagoo diinta awal qof qof baa loo soo islaami jiray, qabaa'il ay soo islaamayaan, qabaa'il dhan baa imaanayo islaamay. Waqtigaa geeridaada baa soo dhawaatay, istikfaarta badi. Markaasaa nebigu saxaabada maalin asagoo dhex fadhiya wuxuu ku yidhi, addoon Ilaahay uu labada waxa weyaan labadaas waxyaalood mid doorsiiyey oo taa doortay, adduun iyo aakhira Ilaahay mid doorsiiyey, aakharu doorto. Markaasaa Abubakar ooyey, Abubakar baa ooyey. Saxaabadu way la yaabeen oo nebigu cid buu ka warramay addoon addoommada Ilaahay ka mid oo Ilaahay adduun iyo aakhira mid uu dooransiiyo aakhira doortaye, muxuu Abubakar la ooyayaa? Markaasaa Abubakar wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa hadalkaa nebigu sheegay baan waxaan ka fahmay geeridii nabiga inay tahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam oo doorashada uu leeyahay addoon baa aakhira doortay, addoonku asaga doorashadu aakhira doortayna waa geeridii, mar dhow inoo nabigu dhiman doona calayhi salaatu wasalaam. Idaa goorta jaa, bismillaahi, ilahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Idaa goorta jaa uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaaridiisa adiga uu kuu gargaaray, iyo walfatxu, furashada Maka la furto, oo wara'ayta aad aragtid annaasa dadka yadkhuluuna xaalay soo gelayaan fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan xaalay yihiin koox kooxo, fasabbix subxaanalayso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadinta xaalaad ku dheehan tahay, wastakfir dembi dhaaf weydiiso hu alle, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan. Cumar baa maalin saxaabada wuxuu weydiiyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas oo wiil yara ah baa wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha Cumar la talin jiray. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, warheer ahaya, wiilal yar yara annagaba way noo joogaan, Cumar maalin walba wiilkan yarkaa waa asaga nagu feer wadee, mu ama wiilashayada noo ogolaada aan soo kaxaysanay ama ninkan yarkaa uu naga reebo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo nebiguna waa isku qoyso, waa ilmo adeer. Nebigaana habaryartii qabay oo nebigaa si gooni uga warqabi jiray sala allahu alay wasalam. Waa ninka guriga nebiga xataa seexan jiray, marka qaar barkinta nebigu ku seexan jiray. Nebiguna waa u duceeyey. Maalin baa nebigu inta musqusha galay uu wuxuu arkay biyihii isijada iyo oo ilinka loo soo dhigay. Markaasuu yidhi, yaa sidaan sameeyey? Saa waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas baa sidaa sameeyey. Asagaa gartay, dareenkaasuu qaaday, nebigu uu adeegay. Halkaa xabadkaha nebigu inta ku dhuftay wuxuu allahuma faqihu fi diin wacallimhu taawiil, ilaa uu diinta fahansiih, tafsiirka qur-aankana ilaahu bar. Maalinkii dambe Cumar wuxuu ku talagalay raggan odayaasha ah inuu dareensiiyo ninku da'yaraantiisa ha arkinine, ninku waa nin culamo ah oo aqoon-yahan oo idinkaba cajiibsanba. Arrinkaasuu rabaa inuu dareensiiyo. Raggii odayaashaaba su-aal weydiiyo, wuxuu keenay, miya waxaan idin weydiinayaa suuraddaana maxay ka warramaysaa, bal tafsiirkeeda jahla ii sheego. Ninba meel buu ku dhufto. Istikfaarta in la badiya ka hadlaysaa, subxaanalaysigay ka hadlaysaa, xaggay ka hadlaysaa, ninba meel buu ku dhufto. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo meesha fadhiyo, haye adiga bal ka warram. Markaasuu suuraddu waxay ka warramaysaa geerida Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, markay dadku soo wada islaamaan oo qabaa'ilku ay soo wada islaamaan, aakhiru xayaatikaa la gaaray, xaaladaas ayadaa dacwadiina waad gudatay, istikfaarta iyo subxaanalaysiga si shakhsiyan u baday Nebi Maxamed. Markaasuu Cumar yidhi, sidaasaan anagu qabaa, tafsiirkeedu waa taas kaa tafsiirkeedu. Meeshaas culimmadu waxay u daliishadaan mar kasta oo qofku xagga weynaanta uu dhowaado dariiqaasaa ku habboon. Waa maxay? Istikfaarta iyo subxaanlaysiga badi. Inagu mahmaa baan kale inaan 60 jir iyo lixda jeclaa ballamay, markaasaa adduunya jacayl iyo horlo inoo bilowdaa. Laakiin Nebi Maxamed markaan waxaa la leeyahay istikfaarta iyo subxaanlaysiga xaaladda ayadaa badi. Wuxuu Ibnu Taymiya tilmaamayaa Intuusan seexan ka hor. Markaa sariirtaada tagtay, intaadan seexan ka hor, qofkii badiya subxaanalaysiga, Ilaahay wuxuu siiyaa dhowr qodob. Kow, wuxuu Ilaahay siiyaa nashaad, firfircooni buu qofkaasu dareemaa. Kow, wuxuu kaloo helaa quwo iyo awood xaajooyinkiisa iyo danihiisa asaga quseeyo uu ku guto. Saddex, cibaadadana Ilaahay awood buu u geliyaa uu jecel yahay oo si fiican habeenkii dhan laga yaaba salaatuleyl inuu tuknaado, waxba aysan ka dhimin. Laakiin maxaa ka horeeya? Intaadan seexan habeenkii waxaa laga yaabaa saan mobilka usoo jiidno, saa u fiiraynaan ku gabaan, xataa aynan demin aan ku lulmoonaba. Laakiin wuxuu ku leeyahay subxaan Allah iska hormaada, subxaan Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxaan adoo saa ku haya seexo. Salaada subax jamaacadaad ku tukanaysa oo waxa weeye salaatuleilka Ilaahay kuu fududayn, waxaa weeye khayr badan bay kuu furaysaaye. Hawsha iyada ogow, intaadan seexan adkaarta inaad akhrisatid. Taasi marka waa qodob muhiim ah oo hawshu inoo xadiidku inoo aayaddu inoo faa'iidaynayso. Qodobka labaad ee muhimka waxaa weeye wastakfirhu, Ilahay dambi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba. Innahu yakuunu tawaaban lama odhan ee waxaa la yidhi innahu kaana tawaaba. Weligiisba Ilaahay wuxuu ahaa alla toobad aqbal badan. Adiga keliya ma aha, xataa dadkii Nebi Maxamed ka horreeyey sal Alla alayh wasalam, qofkii wax si ka noqdaan Ilaahay usoo noqda, Ilahay waa u dambi dhaafi jiray. Marka weligii buu ahaa tawaab. Idaa goorta jaa uu kuu yimaado nasrullaahi, Ilaahay guushiisa. Nasrullaahi waa masdaru mudaafun lifaacilihi, mafcuulkiina waa iyaaka. Nasrullaahi, Ilaahay uhiilintiisa, iyaaka, adiga uu kuu hiiliyo, walfatxu, furashadii Makana ay kuu timaado. Cajiib waxa ah, magaalada Maka Nebi Maxamed wuxuu ka baxay isagoo waxa weeyaan taxadaraya oo dhuumaalaysanaya oo god galay oo lasoo raadiyey oo 100 neef oo geela la duldhigay oo la yidhi ninkii madaxiisa keena 100 neef oo geelu leeyahay, oo nin walbeeta meel u orday suu 100 halaad u helo ayuu isaga baxay. Markaasuu wuxuu la yimid ciidan aad u tiro badan nebigu asagoo wata sal Allahu alayhi wasalam. Dadkii ka saaray buuna ugu yimid qayb badan oo ka mid ah, badankoodiina nebigu waa cafiyey sala Allahu calayhi wasalam. Wara'ayta, aad aragtid, annaasa, dadka, yadkhuluuna, inay soo gelayaan. Oo ra'ayta haddii basariye lagu macneeyo, yadkhuluuna waa la xaalay. Haddii cilmiye lagu macneeyana waxay noqon wara'ayta, aad ogaatid, yarxamukallah, annaasa, dadka, yadkhuluuna, inay soo gelayaan, fii diinillahi, ilahay diintiisa, afwaajan, kooxa kooxa ay soo gelayaan. Fasabbix, subxaanalayso, Ilaahay xumaata ka huf, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadinta xaalaad ku dheehan tahay, wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, hu Alle, innahu Alle kaana wuxuu ahday tawaaban, alla toobad aqbal badan. Suurat Lmasad waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 111aad, aayaadkeeduna waa shan aayadood. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani, naxariista guud ahaaneed bixinayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay. Tabbat, ha hoogto, inkaari ha ku dhacdo, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood, wa tabba, wuuna hoogay. Maa aqnaa, waxba kama tarin, canhu, xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa, iyo wamaa shaygii kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, ku guban doonaa, naaran, dab, dabkaasoo daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisuna way ku guban doontaa, xamaalata alxatabi. Adumu, waxaan caayayaa oo ceebaynayaa, xamaalata alxatabi, tii qorya qaadidda badnayd. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ku sugan, xablun, xarig, xariggaasoo min masadin, xaskul xaggeed ka ahaaday. Suuraddan nin inkaar qaba ah oo bacaw ah, inuu inkaar qabana suuradda laftarkeeda ka muuqato bay ka hadlaysaa. Laakiin intaan ninkaa la gaarin baa waxaa suuraddu ina tusinaysaa Ilaahay qur-aankiisu inuu yahay wax cadaalad kulligii ku salaysan. Ninkan Abulahab baa la yidhaahdaa, waa adeerka Nebi Maxamed oo laxmi ah calayhi salaatu wasalaam. Ruux kaafira oo gaal ah oo marka suuraddaa soo degaysa Nebi Maxamed qaraab ahaan kaga dhow maysan jirin waalidiintiisa, waa adeerkii laxmiga. Adeerkii laxmi ahaabaa qur-aanku wuxuu sheegay asaga iyo xaaskiisiiba, weliba xaaskaana rasuulka qaraabo la taayana, waa qaraabadii rasuulka. Abu Sufyaan bay la dhalatay, Abu Sufyaan ibnu Xarbi bay la dhalatay. Marka waa gabar ayana carbeed oo Quraysheed weeye. Labadaas baa suuraddu ka warramaysaa, cid kaleba ka warrami mayso. Inuu qur-aanku cadaalad yahay waxaa ku tusinaysa Nabi Maxamedna uu si wanaagsan u gutay adeerkaa aabbahaa la dhashay wax ka sheekaynaya xumihiisa iyo taariikh xumadiisa caalamka adduunkao dhan inaad u yeerisid. Tabbat waa suura loogu talagalay adduun weyne o dhan inay gaarto.
Meel walba adduunka aad tagtidna waad ka heli tabada ku qoran meel walba. Adeerkaa kula dhashay adiga hadday hawshaas soo gaari lahayd, waxaa laga yaaba inaad ceeb qaran lahayd. Adeerkaa wax yar oo magac xuma hadday soo gaarto, laakiin Ilaahay baa keenay hawshaan. Hadduu Ilaahay keenay, Nebi Maxamed ma qaran. Nebi Allow, adeerka qaraabaan nahay, xaaska laftirkiisa qaraabaan nahay, xigtaan nahay, Ilaahu suuraddan qariyo suurad kaloo si kaleeto xoogaa ma jirto. Sidii Ilaahay uu soo dhibi uu soo gudbiyey. Marka waa Qur-aan caalamiye, wax Nebi Maxamed uu ku danaysay maha Qur-aanka kariimka ah. Odaygan Abulahab ah, Nabiyullaahi Maxamed baa markay soo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qoyskiisu isugu yaa buurta Safuu fuula. Way soo baxeen, shir jaraa'id buu qabta. Wuxuu ku yidhi: "Waan idiin digayaa." Horta intuusan digidda gaarin buu wuxuu yidhi: "Niman yo, waxaan idin weydiinaya hal su'aal ah. Maxaad ugu taqaanaan aniga Maxamed ah?" Waxaa la yidhi: "Waxaan run ahayn kuguma naqaan, weliga iyo been kugumaanaan arag. Haddaan maanta idinku idhaahda cadow baa idinku soo duulaan oo geedahan fooda kusoo haya, maxaad u malaysaan lahaydeen? Inuu run yahay baan u malayn lahayn," bay yidhaah. Sababtoo weliga iyo intaan ku arkaynay hal maalin oo noloshaada ka mida been kuguma aanaan tijaabin oo kuguma aanaan ogaan. Haddaba cadow soo duulaana wax idinkaga daran baan idinka digayo, Ilaahay cadaabkiisaan idinkaga digayaa. Adeerkii meeshuu taagan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tabban laka, kar Allah kugu ridbi." Nabi Maxamed buu ku leeyahay: "Alihaada jamcatana? Ragga iyagii dhammaayo odayaashaha iyo madaxdii Quraysh ma waxaasaad isugu yeertay? Cadaab aakharaan idinkaga diga ma hadda shir jaraa'idkaa ku saabsan? Ma waxaasaa waxa ragga dhan usoo shiriso maqaawiirtii odayaasha isugu yeertay? Balaha kula tagtay. Markaasaa Ilaahay asagii habaara, habaarkiina waa ku dhaca. Meesha waxaa soo noqotay tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba. Tabba soo laba jeer ma soo noqon. Tan hore waa inshaa duca ah. Tabbat yadaa Abii Lahabin, Abulahab labadiisa gacmood ha hoogeen. Habaarkii ma ku dhaca? Wa tabba, uu ku dhacay habaarkii. Marka takraar la soo celceliyey maahana, tan horena waa habaarta, dambana waa ikhbaar, warbixinoo leeyahay Abulahab warkii baa ku dhacay. Wuxuu is oran jiray xoolo iyo waxaa tabacday carruur, cid fooda ku gelin kartana lama arko. Maa aqnaa canhu maaluhu maa kasab. Maalkiisii iyo caruurtiisii iyo wuxuu shaqaystay midna wuxuu tari maayo. Sayaslaa naaran daata lahab, naar buu geli doonaa weliba ololaysa. Xaaskiisa ka waran, Nebigay dhibi jirta sal Allahu alay wasalam, weliba buraanbur bay tirin jirtay, magacyo xun bay ku tuuri jirtay, way aflagaadayn jirtay. Culummada qaar baa waxay sheegaan intay soo qaadata dhalooyin iyo dhagxaan af leh, Nebigu intuusan Kacbadii soo aadin bay guriga ilinkiisa ugu daadinaysaa, si markuu soo aado qodxahaas iyo dhalooyinku ay u mudaan. Ayadiina waxaa liyi naartay geli doontaa. Fii jiidihaa xablun min masadin, meeshaa luquntaa waxaa lagaga xirayaa xarig adag oo xaskul camal ah oo cadaabka Ilaahay dhex yaalla oo xabsi lagu gelinayo oo aysan ka baxaynin ayay meeshaa iyaduna ku galaysaa. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanay macaasida iyo xumaha iyo sharkoo la isugu kaalmeeyaa ciribxumada ay leedahay. Abulahab iyo xaaskiisu waxay isu kaalmaysteen oo saaxiibo gooniya ku ahaayeen inay Nebi Maxamed dhibaan calayhi salaatu wasalaam. Labadoodiiba Ilaahay abaalkoodii wuxuu ka dhigay inay cadaabka Ilaahay galaan, naaran daata lahab, meesha ayada ay ku jiraan, xaaskiisu weliba xabsi ay ku jirta cadaabka dhexdiisa ah. Marka weligaa iska ilaali qof xuma samaynaya inaad xumihii ugu kaalmaysid, weligaa iska ilaali. Nabiyullaahi Muuse baa wuxuu yidhi: "Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin." Ilaahay barwaaqadaad ii barwaaqaysay ruux dadka xumafalayaasha ugu kaalmeeya ha iga dhigin. Tabbat, way hoogtay, yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabba, wuuba hoogaya. Labada lugood ka waran? Ayaguna waa hoogeen. Maxaa labada gacmood loo sheega? Dee inta badan ayagaa wax lagu qabtaa. Maa aqnaa, wax uma tarin, canhu xaggiisa, maaluhu, xoolihiisii laga dhaxlay ama aabbiyaashii awoyaashuu ka soo dhaxlay, iyo wamaa wixii kasaba uu shaqaystay. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, dab, dabkaasoo daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisuna way geli doontaa, xamaalata alxatabi. Haddii la yidhaha xamaalatulxatabi, xaaskiisii xamaalatulxatabi ee qoryo gudidda badnayd oo xambaaridda badnayd weeye. Haddii xamaalata la yidhahdana waa mafcuul ficil muqadara la nasbinayo. Adumu, waxaan caayayaa, xamaalata alxatabi, tii qoryo sididda badnaan jirtayoo inta badan xaabada soo guran jirtay, say Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay dhib ugu geysato. Mudamaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa, arrimahaasay odhan jirtay. Nin ceebaysan weeyaan, warkiisa waa caasinay, diintiisa waa diidnay, waxaa weeyaan amarkiisa ma rabno, saasay odhan jirtay. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexda waxaa kaga suran, Xablun xarigaasoo min masadin xaskul atiye xaggee ka ahaaday. Suurat Likhlaas waa suura makiya. Qul wallahu axad weeye. Qur-aanka hor marka laga soo tiriyo waa suuradda 112aad, aayaadkeeduna waa afar aayadood. Waa suuradda Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam thuluthul Qur'aan inay u dhiganto. Saddex meelood Qur-aanka marka loo dhigo, hal meeloo ka mid ay u dhiganta, waana afar aayadood. Seebay ku dhacda? Xagga Qur-aanka akhrintiisa kaagama ay filo, dee Qur-aanku dhowaanaad akhridin, laakiin xagga fadliga Qur-aanku saddex waxyaalood buu ka warramaa. Qaybi waa axkaam, waxaana xalaal ah, waxaana xaaraam ah, axkaam wey. Qaybina waa qasas iyo warbixin iyo ummado laga warramayo. Qaybina waa towxiid. Saddexdaa qaybood qaybta ugu asalsanoo towxiidka suuraddu ka hadasho, afarteeda aayadoodba waa towxiid, afarteeda aayadoodba waa towxiid. Sidaa awgeed ba Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxaa laga faa'iidaysanayaa halkaas aayaadka towxiidka ka hadlaaya, maadaama suuraddii towxiidka ka hadlaysayba suuradaha kale ka fadla binaatay, aayaadka towxiidka ka hadlaa iyo barashadooduna kuwa kale inay ka fadli badan yihiin. Nebigu waa akhrin jiray sal alla alay wasalam hadday hurdo noqoto, salaadaha gadaashooda hadday noqoto. Nin saxaabiyo waxaa jiray niman duulaan galay uu madaxa uga dhigay nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi ninkaasaa idin tujinaya salaada. Ninku marka dhaqan buu lahaa, mar kasta uu faatixada akhriyo qulwallu ku xijin, qulwallaha markuu dhammeeyo suurad kalena kusii daray. Waagii dambe u yeedhan waxa niyo dhegeyso, maxaa qulwallo ku agdhigay baa? Qur-aanka Ilahi waa badan yahay, ama keligiisu nagu tuji ama ma ahana suuradaha kale nagu tuji, laakiin asagii baad inta ku tukata haddana wax kale kusii daraysaa, labadaa mid soo ku gaabsaa leh. Wuxuu yidhi qulwalle ka tegi mahaye, laba mid doorta: inaan sidaa idinku tujiyo oo aan mar walba qulwallo akhriyo, haddaad ku qanci weydaanna xilka aan iska casilo, cid kale idin tujiso. Nin xil ku dagaalamaya ma ahayn, waxayna u arkayeen ninka ugu fadli badan inuu yahay, waayo Nebi Maxamed baaba xilka u dhibay sal alla alay wasalam. Faraha ka qaaday marka waayahana tuji, laakiin go'aan waxay ku gaareen marka nebiga loo tago in loo sheego. Markii nebiga loo tagaa loo sheego, waxay nebi allow ninkaan tan iyo waagaan kaa maqnay qulwallo maanaan dhaafin baa, maalin walba wuu akrinaa. Nebigaa weydiiyo wuxuu war maxaa dhahay qulwallo maxaa ku arkoota? Wuxuu yidhi waan jeclaha qulwalle, nebi allow waan jeclahayoo Ilaahayga raxmaankaa tilmaamihiisay ka warantaa. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi jacaylka aad qulwallo jeceshahay sababkeed baa Ilaahay jannada kugu bishaariyo, ahlu jannaa tahay sal alla alay wasalam. Marka suurad sahlan maaha, waa afar aayadood. Nebi Maxamed baana ka markhaati kacay ninkaas inuu ahlu janno yahay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa arrinku wuxuu yahay waa damiiru sha'ni, Allaahu alle axadun keligii wey, keligii weeyaan. Ruux inuu keligii noqdo ammaan ay u tahay allaa jira. Adigu haddaad keligaa tahay oodan carruur lahayn oodan xaas lahayn oo waxa weeye dadku waa ku caayan, waxaa leeyahay ninkaas waa iska miskiin, waxba ma haysto, carruur male, xaas male, waa dadku waa nuqsaan baad agtooda ka tahay. Laakiin haddaad xaas leedahay ama carruur iyo wax leedahay, dadku waxa weeyaan waa waxay ku arkay inaad fiican tahay bani aadamka indhahooda marka laga hadlayo. Laakiin Ilaahay inuu keligii yahay waa ku ammaanay. Ciddii tiraahda Ilaahay wax la midaa jirana waa khalaq. Axadun wey, hadday daatadiisa noqoto waa keligii, asmaadiisa iyo sifaadka waa keligii, cibaado hadday noqoto cid wax lala lama arko. Allaahu alle assamadu midka dhibaatooyinka loola qasda weeye. Ruux kasta oo baahan, xataa xayawaanaadku markay dhibaata soo gaarto Ilaahay bay aadayaan baryayaan. Tilmaanta ruux lena adduunka laga soo heli maayo, waa allay ku keli tahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad markay wax kuusi kaa noqdaan aad hebel gooni aad garanaysa, adeer maanta waxba asiga xoogaa boqol oo bidaara isoo dir aad tiraahda, laakiin hebelkaad adigu wacatay anigu ma aqaan. Hadday wax siga noqdaan inaad iisoo dir oran maaysaa, maba aqaani, mid kale laga yaaba inaan aadayo. Laakiin khalqigoo dhan ruux ay baahi markay dareemaan wada milicsanayaan, Ilaahay keligii baa ka jira, ruux kale ma jiro. Allahu samad, lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin. Sababtu waxa weeye qofku inuu wax dhalo baahi baa u keentay. Iskaabuladaa ka baxayaa buu leeyahay, horta iskaabula ay dishay marka horeeto, kabacdina wuxuu leeyahay iskaabuladii markuu ka baxo islaantu waa inay dhasho. Soo saas maaha? Maxaad u dhashay markii la carruurta waxaan rabaa mustaqbalka inay gacanta i qabtaan oo waxa way meel i geeyaan oo Hindiya iga tuuraan oo xagga isoo mariyaan, waxyaalo ku xisaabtamaya, waxyaalo isleeyahay. Marka baahi baa u geysa, mar baahi shahwa u geysa oo mar baahi mustaqbal baa u geysa, midna ma jirto. Ilahi waa qaniyun cani alcaalamiin. Walam yuulad, lamana dhalin. Hadda qofka la dhalay waxaa jira qofkii dhalay, soo maaha? Hooyada ku dhashaa caloosha kugu hayn jirto, dhan walbaba kaa xigta, ayadana kuu talinaysa, waryaa xagga aad iyo xagga aadin bay ku odhanaysa. Ilaahay cid dhashay marka male, sababtoo qofka dhalay la dhalayna cid la mid oo dhashay baa jirta, noloshiisu meelay kasoo bilaabatay baa jirta, cid ka dhashay baa jirta.
Ilaahay kulli cid wax lale male, meelay ka soo bilaabata noloshiisu male, huwa alawalu, meelay ku dhammaata male, huwa alaakhiru. Soo maynaa soo marin? Ma jirto. Walam yakun muusan ahaan axadun qofna kufuwan mid u dhigma lahu lilaahi alle, ruux Ilaahay u dhigma ma jiro. Horey baan waxaan usoo maray laysa ka midlihi shay. Soo ma istaahisha suuraddan marka thuluthul qur'aan u dhiganto yaraanteeda marka ha arki, waa suurad weyn weeye, suurad weyn weeyaan. Qul waxaad dhahdaa huwa arrinku wuxuu yahay allaahu alle axadun keligii inuu yahay. Allaahu alle assamadu midka dhibaatooyinka loola qasta weeye. Lam yalid ilaahay waxba ma uusan dhalin, walam yuulad asagana lama dhalin. Marka labaduba waxay ku tusinayaan inuusan alla baahnayn, waana sifooyinkiisa qayb ka mid ah. Walam yakun ma ahan axadun qofna kufuwan mid u dhigma lahu alle. Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa wax shabaha saysan u jirin, sifaadkiisana wax shabaha ma leh. Suurat lfalaq, suuraddaani waa suurad madaniyo qur-aankii Madiine kusoo degay ah. Kor marka qur-aanka laga soo tiriyo waa suuradda 113aad. Ayada iyo suuradda ka dambaysa waxay ka warramayaan qiso. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa sixray qolyo yahuudeed baa sixray asagoo nebiga marka hawshii la xanuun. Sixirku waa marad caadi oo jira, waa dhaca sixirku, waa xanuun. Ambiyada Ilahina xanuunka waa ku dhici jiray, sida dadku u xanuunsanaan bay u xanuunsanaan jireen. Sixir laakiin waalay oo maskaxdiisa dhib yeelay ma ahayn. Maskaxda Nebi Maxamed taam bay ahayd, laakiin wuu la yara xanuunsan. Isagoo maalin jiifaa marka Ilaahay wuxuu usoo diray laba malag. Markaasaa midna madaxu ka fadhiista, midna lugaha. Way iswaraysteen: ninkaan maxaa ku dhacay? Waa sixran yahay. Yaa sixray? Hebel hebel. Sidee u sixray? Sidaas iyo sidaas. Sixirka hadda xaggee jira? Ceelka ceel hebel la yidhaahdo ayay ku tuureen. Marka Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam maxaa u daawaalaya? Aayaadkaani marka akhriya. Suuraddaani waa shan aayadood, tan ka dambaysana maaqa aayadood wey? Soo saas maaha? Waa lix aayadood. Maaqa isku noqonaya? Ayagaasaa lagu akhriyay Nebiga sal alla alay slam, waana fariistay Nebigu sal alla alay wasalam, toos buu usoo fariistay. Nebigu waa ku xirsi xiran jiray habeenkii markuu seexanayo, intuu gacmaha ku tufto midiiba saddex jeer ayuu ismarin jiray, jirkiisu dhan buu ismarin jiray. Salaadaha gadaashoodana nebigu akhrin jiray. Qof bani aadama wuxuu magan galay oo ka fiicanna inaysan jirin buu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waa laba suuradoo marka aada u qiimo badan. Bismillaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay. Qul waxaad dhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbiga kala dhambala oo iftiimiya. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa alla uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa idaa waqaba markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati, kuwii afuufaya sharkooda ayaan ka magangelayaa fil cuqadi, guntimaha dhexdooda. Wa min shari xaasidin, kan waxasda sharkiisa ayaan ka magangelin Ilaahay idaa goorta xasada uu xasdayo. Nebi Maxamed ba amar waxaa lagu siiyey inuu magan galo Ilaahay. Ilahay tilmaamiisa waxaa ka mid ah rabbulfalaq. Alfalaq waa dhambalidda waaga iftiinkiisu uu kala dilaaco. Habeenkii mugdiga ahayood ku jirnay, Ilaahayga iftiin subaxeed u bedelo awoodiisu ay taa ka mid tahay. Sooma awooda kurba ku haysatana inuu saasoo kale kaaga faydo? Wuu awoodaa. Xanuun ku haysta inuu kaa dulqaadana sooma awoodo? Wuu awoodaa. Dhibaato aad dareemaysid inuu kaa dulqaado ama waxaad u baahnayd uu ku siiyana wuu awoodaa. Laakiin waddadii loo mari lahaa baa laga yaaba aniga adiga inay naga khaldan tahay oo waxay naga khaldan yihiin oo si fiican inaan Ilaahay u baryin. Ayib, min shari maa khalaq. Dhowr qodob baa waxaa la yidhi Ilaahay ka magan galo. Marka koowaad waxaa la sheegay min shari maa khalaq, wax kasta oo Ilaahay uu abuuray oo shar leh sharkiisa Nabi Maxamed Ilaahay ka magan galo. Waxaa jira makhluuqaad ayaan shar lahayn. Nabi Maxamed oo kale haddaad tiraha sharkaaga baa Nabi Maxamed oo Ilaahay ka magan gelaya, ka warran. War Nabi Maxamed shar male sal alla alay wasalam. Malaa'igta sharkoodaan Ilaahay ka magan gelaya, sharba male. Haddaad tiraha Ilaahu jannada sharkeeda iga badbaaday, sharba male. Makhluuqa marka wixii shar leh Ilaahu sharkoodaan kaa magan galo. Waa masalo guud ahaaneed. Marka saddex qolo oo ka mid a dadka shar kale qaybo ka mid a marka la sheegay. Kow waa saddexdee? Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Mugdigu markuu yimaado. Ghaasiqa laba macnaa lagu fasiraa. Midkood waxaa weeye habeenku, wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan kaa magangelayaa, idaa waqaba markuu madoobaado. Oo habeenka sharkiisu waa maxay? Xumo oo dhan inta badan habeenkii baa la amaamudayo, la isku duwaya, la sameeya. Kuwa Facebooka xataa balaayooyinka ku qoran habeenkii baa ku qoran inta badan. Maalinka o dhan waxaa laga yaabaa shaqadooda iyo meelahaasay jiraan. Habeenkii markay dadku wada seexdaan buu balaayo Facebooka ka buuxin. Waagu markuu baryaad arkaysaa balaayo Facebooka ku taalla.
Cayda iyo diinxumada iyo dhaqanxumada. Marka xumo wadayaal oo dhan habeenkii bay faa'iidaystaan. Hawaamta iyo cayayaanka iyo bahallada iyo waxaas habeenkii bay soo fakadaan. Ilaahay ka magangal marka habeenkii. Waxaa labaad qaasiqa in lagu macneeyo dayax. Dayax sharkiisaan kaa magangalaya idaa qabo dee markuu dhaco dayaxna mugdi baa imaanaya, waa isla tii oo kaleeto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye wa min shari nafaathaati fi lcuqadi. Islaamihii sixirka sameeyey, nin gaala iyo islaamo iskaalmaystaa sixirkan sameeyey, waxbay gunguntayaan, waxbay ku tuftufayaan guntimihii. Kuwa noocaasoo wax sixrana Ilaahu sixirkoodaan kaa magangelaya. Ugu dambayn, wa min shari xaasidin idaa xasada. Qofka xaasidka ah sharkiisana Ilaahu waan kaa magangelaya. Culummada qaar ka mid ah waxay yidhaahdaan qofka xaasidka ah wuxuu la dagaalamaa Ilaahiis buu wuxuu ula soo banbaxay inuu la dagaalamo. Shan wej buuna rabaa Ilahay inuu kala dagaalamo. Waa qof miskiin oo raba Ilahay inuu la dagaalamo. Kow, nicmo kasta oo Ilaahay uu siiyey qof kale oo ka muuqata inuu kula dagaalamo waa ka xun yahay. Sida daawo uguma heli karta xaasid. Nicmo kasta uu qof kale ku arko waa ka xun yahay. Adigu si uu maalinkii imise jeer baa umalaysa qofkaas inuu naxo. Waxaa la yidhahdaa xanuun ka daran lama arka xaasidnimada. Adigu wuxuu kugu arkayaa qurux, waa kaa xumaanaya, alla kan yaa kaa siiya. Isagoo tii la siyaaba wuxuu arkayaa mid 10 baabuur isugu rakiban tahay, kiina wuu ka nixin. Gabar qurux badanoo meel maraysa, ayadiina waa ka nixin. Kulli maalinkii oo dhan, habeenkii o dhan hadduu joogo cuqdad buu qabaa. Marka nicmo kasta oo qof walbeeta qof kale ka muuqato Ilaahay uu siiyo waa ka xun yahay. Waa kow. Labo, qaybinta Ilaahay uu wax qaybiyo ayuu ka xun yahay. Intanaas caawayto qof walba waxaa laga yaabaa Ilaahay wuxuu siiyey barwaaqo u gooni oon ka kala haysan. Haddaad walaalkaa barwaaqo ku aragta, Allaha kuu barakeeya leh. Laakiin haddaad tiraa wiy oo tolbeel alla habeenkii la siinaya yaa jooga, ma maxaad qaban lahayd haddaad joogta? Haba maad qabatay, waxaad qaban lahayd waxaa soo kordhinahayd midna male. Marka qaybinta Ilaahay buu ka xun yahay oo ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. War Ilaahay baa raxmadan qaybiya oo carruurta qaybiya oo caafimaadka qaybiya oo coodka iyo dhaqaalaha qaybiya oo cimriga qaybiya oo quruxda qaybiya. Qofkaana waxba aad kumale waxaad ku haysatid. Saddexaad, wuxuu kaloo qofkaasu ku qarriban yahay Ilaahay waxa uu samaynayana waa diidan yahay. Waa qof Ilaahay eed u raacanaya oo leh hebel waa idhaamaa soo maaha, khalad weeye inuu idhaamo, uu ka xun yahay oo muxuu ku khaldan yahay, ma aniga la isiiyo. Marka waaba qofba Ilaahay wuxuu samaynayaba u arkay Ilaahay inuu ka khaldan yahayba. Xaasidku saas weeyaan. Afar, awliyada Ilaahay iyo dadka wanaagsan horumarka ay gaaraan buu ka xumaadaa. Ugu dambayn, waxay tilmaamaan culummadu waa u kaalmeeyaha Ibliiska. Waxayna tilmaamaan culummadu dembigii ugu horreeyey oo samada lagu sameeyo asalkeedu xaasid buu ahaa, Ibliis baa. Soo ma xasuutaan Nebi Aadan u sujuud baa laysiiyo, ma anuu aan naar iga abuurtay miskiin xunoo hadda dhooba aad ka abuurtaan u sujuudaa ma dhacaysa. Dembigii ugu horreeyey oo arlada dusheeda ka dhacana xasid buu ahay. Labadii wiiloo ilmo Nebi Aadanaha soo garan maysaan. War walaalo, maxaad igu dilaysaa? Lain basata ilaa yadik, haddaad gacantaada iisoo fidisaad ii dishid anugu ku dili maayo, waxba ma gabsan. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Qofka Ilaahay ka baqo Ilahay wax ka aqbala. War iska kaydaa maya, kow buu kaga siiyey. Marka samada wixii ka dhaco dembi ahaa iyo arlada wixii ka dhaco dembi ahaa, wixii ugu horreeyey labadaba xasad bay salka ku hayaan. Sida awgeed hawshaas ayada ahi waa inaan iska ilaalin. Qofka xaasidka ah marka koowaad waa caasi, Ilaahay rasuulkiisaba waa caasi, sababta waa xaaraam. Soo hadda uma jeedin Nabi Maxamed Ilahay ka magangelin leeyahay. Waa marka labaad ee qofka xaasidka ahi waa qof mar walbeetaba Ilaahay mala xun ka filanaya. Hebel buu wax siiyey, oo hebel buu wax siiyey, oo hebel buu wax siiyey, mar walba cuqdad buu qabaa. Waa marka saddexaade wuxuu dareemayaa alam iyo xanuun qalbiga ah oo aan daawo lahayn. Sida awgeed iska ilaali xasadka, hawl xun weeyaan, hawshaasi hawl aad u liidata weeye. Qul waxaad dhahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, subaxa waa berigiis. Birabbi alfalaqi, subaxa rabbiga kala dhambala. Min shari maa shay sharki baan ka magan gelayaa khalaqa Ilaahay uu abuuray. Wa min shari maa shay sharki baan ka magan, wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigii sharkiisaan ka magan gelayaa idaa waqtiga waqaba uu madoobaado. Sidaa awgeed baa nabigan wuxuu ina baray marka gabalku dhaco ciyaalku bannaanka iyo inay u faalalaan oo yaacaan waa laga ilaaliyaa. Waqtiga Ibliiska ciidamadiisa soo fasax buu nabigu sheegay sal Alla alayhi wasalam. Imisaad aragtay ilmo maqarka meelaha ciyaarayo leeyahay dabayl baa daftay. Dabayshu waa maxay? Dabayl baa wax daftay, balaayaa daftay oo shaydaan baad ku fasaxdee. Maqribkii markii la gaaro ilmahaaga hayso, albaabada ku xiro, bannaanka aysan kaa yaacin. Marka halis baa jirta. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisaan kaa magangelayaa idaa waqaba markuu mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufa sharkoodaan kaa magangelayaa filcuqadi, guntimaha ay guntimeen iyo sixirka.
Min shari xaasidin, xaasidka sharkiisaan kaa magangelayaa, idaa goorta xasada uu xasdayo. Suuratu Naas waa suura iyaduna madaniya, waa suuradda 114aad oo Qur-aanka, aayaadkeeduna waa lix aayadood. Bismillaahi, Ilahay magaciisaan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaan ee naxariista guud ahaaneed bixinayay, Allihii Arraxiim ee naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Qul, nabiga suubano, waxaad dhahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigee abuurto iska lahaa, malikinnaasi, dadka allihii boqorka u ahaa oo maamulayay ayaan magan gelayaa, ilaahinnaasi, dadku macbuudkii ay caabudayeen oo cibaadada xaqa u lahaa ayaan caabudaya. Maxaad yaan magan gelayaa? Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari lwaswaasi, waswaaska ee sharkiisa ayaan ka magan, kii wax waswaasinaya sharkiisa, alkhannaasi, ee isqarinayay, alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo quluubtooda, oo min aljinnati, jin ah, iyo wannaasi, dad. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, waxaa magan gashaa Ilaahay. Ilaahay tilmaamihiisaa laga warrama. Kow waa Rabbi, wax allaala waxa koonka ka jira asagaa abuuray oo khaaliq u ah oo maamula. Malikinaasina waxa weeye dadka oo dhan asagaa wuxuu u yahaa boqor. Waxa kasta oo adduunkan boqortooyo sheegtaa, boqortooyadoodu waqtibay soo bilaabatay, waqtina waa dhammaatay. Kow. Labo, cidda uu boqorka u yahay waa cid gooniya, adduunka o dhan boqor uma aha. Saddex, meesha uu boqorka ka yahana waa meel gooniya, adduun weynaho dhan ma aha. Weligii ma aragtay qof saas? Ma jiro. Hadda Libiya nin baa wuxuu sheegtay boqorka Africa inuu yahay, ninkii loo jeeda Qadaafi, soo maahay? Boqorka adduunkana ma uusan sheegan, Africa bas buu sheegtay. Kenya hadduu mid yidhaahdo waxaan ah Kenya boqorkeeda, ama mid yidhahdo dadka madmadow aan boqor u ah, dee dadka madmadow boqor tacdiinka uma tihi. Soomaaliya boqor u ah, Soomaali bes, intaasaad ku egtay. Boqortooyadaada waqti bay bilaabatay, dad gooni aad boqor u tahay, waqti waxa weye meel gooni aadna ka tahay. Laakiin Ilaahay boqortooyadiisu meelay kasoo bilaabata male, meelay ku dhammaatana male. Waxa weeyaan dadkoo dhanna way saamayso, kulligood Ilahay baa boqor ah. Malikinaas weeye marka adduun iyo aakhiraba asagaa boqor u ah. Ilaahay naas waa maxay? Waa macbuudka dhabtahay dadku inay caabudaan xaq ee ugula weeye. Wax allaala waxa kasoo haroo la caabudo, oo Nabi Ciise uu ka mid yahay, oo malaa'igtu ay ka mid yihiin, oo geeduhu ka mid yihiin dadka caabuda, oo kuwa Hindida ah oo lo'da caabuda ay ka mid yihiin, kulligood waa ku khaldan yihiin. Cidda cibaado leh waa Allah keligii. Ilaahayga intaasba tilmaamihiisu ay yihiin, waxaad ka magan gashaa min shari lwaswaas, midka dadka waswaasiya sharkiisa, alkhannaas, ee weliba isqarinta badan. Alkhannaas waa maxay? Culimmadu waxay yidhaahdaan markaad dikriga Ilaahay la timaadidna wuu dhuumanaya, meelaha sufooda ku qaban. Markaad dikriga Ilaahay halmaantidna wuu ku waswaasinaya. Labadaa tilmaamid waa ku agtaagan yihiin. Haddaad dikriga Ilaahay la timaadid, meelahaasuu ku dhuumanaya. Soomaad maqal haddii la adimo wuu carara, markii adinku dhamaado soo noqona, haddana marka la aqimo carara, haddana wuu soo noqonaa. Oo adiga maanta dhan maadaal ku dishidba, habadaale si orod iyo si orodba ha ku jire, dikriga Ilaahay baa ha joojinba. Mar allaala markii dikriga Ilaahay aad halmaantidoo barnaamij kale aad gashid, markaasuu qalbigaaga waswaas gelinaya. Salaadaad tukatay waxba kama jiraan, masjidadaadii waxba kama jiraan, islaantii adigu waa hore isku dhacdeen waxba ma qabtay, bilaash baa ula joogtaa, balaayo kugu furi, nooc walba waswaas ah. Marka dambe waxaa laga yaaba inuu yidhahdo bilaash baad u tukataa, xataa muslimba ma tihid, soo adiga hadda kahor saas niyeystay ma uu ku leeyahay. Waswaas iyo xanuun aan kaa baxayn uu kugu ridaya. Yay yihiin dadkaasu marka saas sameeyo oo waswaaska iyo khanaasku yay yihiin? Min aljinnati wannaas. Soo ma jeedid? Qolyaha dadka waswaasiya sharka ka shaqeeya bani aadam caadiyana waa leeyihiin, jin inaga qarsoonna waa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdee anigu weligay bani aadam waswaasa ma arag. Soomaal arag masaajidda lagu tukanayo kuwa ku mashquulinahaya kula geemka wax yar aan dhammayn, hadhow waan tukanaynaa. Muxuu meesha kugu haya? Waa waswaas iyo jin meesha ku, waa shaydaan meesha ku fadhiya. Shayaatiinul insi waljinni baa jira. Marka ha u qaadanin, culimmada qaar baa waxay odhan jireen waxaaba nooga daranba shaydaanka insi jinka ah midka bani aadamka, waayo kan bani aadamkaahi haddaad iska naartay, haddii kale waa ku agtaagan yahay, ina adeer uu kuleeyahay ku shaxaadaya. Salaadii iyo soonkii iyo cibaadooyinkii iyo khayrkiina waa kaa hortaagan yahay, laakiin kan kaloo jinka waaba kaa qarsoona. Acuudu billahi min ashaytaan rajim haddaad tirahdna fakayo carar. Marka qof kasta oo cibaadada Ilaahay isbaara kaaga dhigta iyo horumarkaaga saaxiibtinimadiisa goo, haddaadan goynayna waxaad ku tiraada khayrkaan isu kaalmaysan, hawshan sharkana jooji ku dheh. Qul waxaad dhahdaa acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi naasi, dadka rabbigooda abuurtay, maliki naasi, dadka boqorka iska leh ayaan magan gelayaa, ilaahi naasi, dadku macbuudka ay caabudaane cibaado xaq ugu leh ayaan magan gelayaa, Min shari lwaswaas, kii waswaasinaya sharkiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa, alkhannaasi, ee weliba dhumashada badnaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigooda. Lugaha kaa waswaasin maayo, gacmahana fii suduuril banaan lama odhan, laakiin qalbiga, sababtoo qalbiga hadduu hanto inta kalena way raacayaan. Oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi bani aadam. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay aan ugu anfaco. Waa dhammaaday kitaabka Qur-aanka ahaa, waqtigiina waa la daahay, oo waxaa weeyaan haddaan dadka qaar ka mida kalimaad siin lahaa ama isu dardaarmi lahaa, waqtigii baa dhammaaday. Marka Ilahay aan ugu wada anfaco, Ilahina naga aqbalo. Waa runtii haddii Ilaahay naga aqbalna waa wax weyn noo tarhaya, haddaan Ilaahay naga aqbalina waa wax dhib inoogu filan intaas waqtigaan soo fadhinay iyo wax akhrintii iyo wax dhegaysigiiba. Marka Ilaahay naguma khasaariyo. Inaad dhegaysateen waa ku mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala aniya idinka waxaan ugu anfaco. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Zaad Media, Xamse iyo gruubkiisa oo runtii xil badan iska saaro kitaabka duubahayay. Cid kharash ku siisa iyo cid ay u shaqeeyaan mid lama arko, ayagaa iskala alaabtooda, ayagaa waxayna Ilaahay dartii baan u duubaynaa, waqtigooday ku bixiyeen. Marka ayagana miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Jazaakum Allahu khayran. Cumrigiina iyo cilmigiinaba Allah idiin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.